Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, sorry, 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 waa joojiyey heestii, wax yar isuga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Allahuma inii acuudu bika min kuli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kuli balaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Bismi illah. Taleefanka iga qaloocan. Okay, asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah tabaarak, kusoo dhawaada programkeena. Maanta wuxuu ku aadan yahay siyaasadda. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhinaca Walaweyn maanta ay diiraddeena saaran tahay. Maasha Allah tabaaraka, soo dhawaada. Hadda markaan soo gelaya dad isoo wacay oo idin salaama dhammaantiin. Waa mahadsantihiin inta iisoo qortay, inta maxay ahayd toole ii congratulation i dhahday oo maaragtay geesiyadda kulli waa mahadsantihiin. Idinkana sidoo kale waa isla shaqeynayna, wada shaqeynaa naga dhexeysa. Maasha Allah tabaarak. Haddaan aniga idinka ahayn waxma isla qaban karno haddaan nahay meediyaha, maadaama aan isku baahannahay. Marka soo dhawaada. Maanta diiradda waxay noo saaran tahay Walaweyn. Maxaa ka dhacaya Walaweyn? Ay furugow dhulkii la dhahayay maxaa ka dhacaya oo Balidoogle, balkii dooga lahay waay. Magaca Balidoogle magaciisa ma kasaysiin? Magaca Balidoogle waa balkii dooga lahay, because waxaa loogu bixiyay bal cagaaran a meesha dhan isqabsaday. Walaweyn dhulkaas ay furugow Digil Mirifa iska leh. Walaweyn uu ku yaalaa. Inta taqaana waa taqaanaa, inta aqoonina ma taqaana. Ani waa tagay. Waa meel barwaaqe ah oo cagaarka aan ka dhammaano weligood weligeedba aanan geedaheeda iyo caleemaheedaba aanan qalalin. Maanta marka maxaa dhacaayo? Waxaa jirto in ciidamo Daraawiish ee meesha laga abaabulay oo la wada qoray oo tababar looga soo xiraayay. Waarikow yaa Xamse Waarikow iyo Damul Jadiid oo ahay Damul Shuqaaqi Xasan Shiikh aa iskugu tageen. Markay isugu tageen, waxay rabaan ay jeebkooda ku wataan, ay rabaan inay saartaan. Ma fahantay? Waa sheekadii shalamaantan ka dhacaysa Muqdisho waaye. Muqdisho meelaha qaarkooda oo magacyadooda caanka ahaa waa la bedelay, laakiin ma bedelmayaan. Waaguu Farmaajo joogay aaba la bedelma, laakiin it's not working. Zoba oo kale waa la bedelay, laakiin it's not working, ma soconayso. Still we are telling, waxaan ku we are naming in Zobe. Qof kasta gaalkii Maraykanka ahay kii ku jiray maxay ahayd toola Xalane, afkooda waxaa laga reebay la'yahay Zobe, because xaafadaas waa xaafadii Zobe. 14-ka Oktoobar ay u bixiyeen, laakiin nothing. Waxay noqotay hal balbaacuuran ay noqotay. Waxay ka dhigeen in magacii ay bedeleen. Magacyo meelo badanaa jirta la bedelay, laakiin waa famous Zobe, jidka Zobe, xaafadda Zobe famous waay. Hal dadka markay isballaminayaan xataa meesha isku ballamiyaan. Cid 14-kii Oktoobar dhoweysa ma arkoosiin? Never, ma jirto. Hadda marka waxay isku dayeen Damal Shuqaaq iyo waxay isku dayeen Xasan Sheikh iyo Waarikow oo daba dhilifkiisa oo asagoo maqaarsaar ah oo aanan ahayn mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo danihiisa iyo qoomku uu asaga kasoo jeedo u shaqaynayo uusan ahayn, in oo asaga loo macnaha lagu shaqaysanayo, maqaarsaar u yahay, oo la yiri ku dhawaaq oo waxaad bedeshaa Balidoogle. Balidoogle maadaama sheekada idiin waday ciidan Daraawiisha laga sameeyey oo ciidankii la tababaray oo haa danabka Daraawiishta oo haddana lagu daraayo danab, ayaa meesha waxaa ku dhintay nin Hawiye ah oo reer Hiiraan ah. Ee marka Allah u naxariista, marxuum waaye, laakiin meeshuu asaga ka yimid ha loogu magacaabo. He is not, ma ku dhalanin meesha. Asaga kuma uusan dhalanin Bilidoogle, ay Furugow kuma uusan dhalanin. Ay Furugow iyo Bilidoogle waxaa iskale ninkii ku shahiida oo Digil Mirif ah ayaa iskale oo lagu magacaabaa. Waa joogaan, waxaa joogo geesiyaal u dhintay dhulkaas usoo dagaalay oo hadda meeshaas ay nimcada ku haystaan, ay caanaha ku cabooyaan, ay askarta ugu ku tababarooyaan, oo 100 jeerna ay tageen saraakiisha iyo maxay ahayd tolo Odawaa iyo Xasan Sheekh iyo Waarikow iyo ay tageen, ay nimcadaas ay joogaan. Nimana dhiigooda ugu soo baxay, dhiigooda oo usoo dagaalamo, oo dhiigooda dhulka ugu soo dhacay oo u dhinteen, oo magacooda in loo bixiyo ay mutan yihiin. No in la bedelo oo loo bixiyo magac nin dhintay oo annaga shaqo nagu laheen, annaga shaqo naguma laha. Marka iyaga hadda way dadaaleen oo waxay u malaynooyaan inay wax sameeyeen, laakiin it's not working, ma soconayso. Meeshaas waa Balidoogle, Balidoogley ahaane. Ay Furugow Ay furugow aa la dhahaa dhulkaaseeti Digil Mirifaa iskale, ayagaa ilaashanooyo. Ma fahanteen? In loo bixiyo nin dhintay oo dagaal Al-Shabaab miya, I don't know, maba raadin informationkiisa aniga, waaba karkarebo. Waayo Baledogle is Baledogle, nobody can change. Qof bedeli karo haba yaraatee male. Waayo Baledogle waxaa loogu bixiyey ay qabtaa waa dhulkii cagaarnaa oo balka ahaa oo doogga sida TV-ga aa ugu jeedin, dooggaas camal uu lahaa oo aadka u quruxda badan oo weligiisba uu ka dhammaanin. Wuxuu rabaa ha ahaado, we don't care. Annaga Digil Mirif hadduu yahay, diyaara u nahay in magacii loo bixiyo. For example, hadda waxaa jira anaga haliyeeye naga dhinteen oo usoo dhiigoodii ugu soo, macnaha dhiigoodii oo meesha kusoo baxay oo kusoo dhiig baxay oo soo hooyiyey calankaas maanta Belidoogle iyo Digil iyo Mirif dhammaan, asagoo macnaha ayagoo dhinteen oo macnaha joogin oo soo hooyiyeen, ayagayaa loogu baahan yahay in loogu magacaabo. Sida maxay ahayd hoole Ustaad Cusmaan oo keenay federaalismo ama Maxamed Sheekh Nuur Abuukar oo RRA keeneen iyo Digil waxaa joogaan oo ayagana kulligoodaba usoo dhinteen dhulkii, ya dhulkii usoo dhinteen oo dhiig ugu soo baxay oo ayaga lasoo maxay ahayd hoole soo saareen. Noloshaan maanta lagu naaloonayo Digil Mirif lixda gobol sidii lagu gogooyoba hala gooyo, wixii noo haraba ha noo haraana, si ay ku imaataba, ama federaalism ha loo qaato ama tuugo annaga nala dhalatay ha gadaan ama hala masuq maasuqee. Nimankii Allah u naxariisto halyeeyadeennaa joogaan, Ustaad Cusmaan iyo waa badan yihiin aa joogaan, ayagaa lagu magacaabaa. Laakiin Baledogle name oo janjigarays maayo ma aha, mana bedel maayo, mana la bedeli karo. Wax alla wixii ayaga ay sameeyeen shalay waxay isku taxalwujiyeen, waa taa hadda sheegaya jidkii Sooba inay bedelaan. Weli Sooba la dhahooyaa. Dadka hadda markay isballaminayaan, ani daraad wiilalaa isoo wacay, dheheen xaafadda Zoobaan joognaa dheheen. Cid dhahoysa ko 14-ka Octoobar ma jirto. Ma fahanteen? Cid 14-ka Octoobar dhahoyso ma jirto. Waay loogu magac daraa? Ninba dhulkiisa asaa iskale. Waa dhintay hadduu ayaga hool u qabtay meeshuu ka yimid oo asaga ka dhashtay, whatever ay tahay, annaga waxba iigama gelin. Ha loogu magacaabo dhulkiisa, dhulalkiisa. Waarikow dhulaa qabtaa, dhulkaagii Jigjiga ugu magacaaw. Ninkan hadda dhintay Jigjiga sii, gobol degmo Jigjiga ka mid eh magaciisa ku qor, aan aragnay haddii lagaa yeelayo. Dabaday farta kaa gelinayaan reer Jigjiga. Waa Waarikow aan la hadlaa. Ra-iisul wasaare oo asaga dhanba dabaysha inay marta aa umalaynaysido, wixii dumar shuqaaq ee u dhiibta le ku shaqaynayo maqaar saarka eh, wax aa ka bedeli kartid male. Baledogle Baledogle waay, ma bedelmaysa neba, mana la bedeli karo. Magacaas ma ka bedel maayo. Haddaa annaga rabno, annagaa u tashanayno, annagaa u tashanayno. Nin walba kursiga maqaar saar loogu saarmo, faraq faraq intuu dhaho wuu yaqaanaa gobolada Digil Mirif dhul kale ma laha. Annaga inaan madaxnahay fiiri. Ani markaan dhahay dadkeena, war gacmaha isqabsada, war maanta waxaa tihiin dadka ugu badan oo maanta laydin tashanayo, laydinku taminayaa tihiin. Markaan dhahay tanoo kale waay. Fiiri, wax kale ma haystaan, wax kale ma haystaan. 24-ka sac waa inay annaga nagu soo shacbaxaan, waa inay goboladeena kusoo shacbaxaan. Baydhabaa la aadaa, Bakoolaa la aadaa, Walaweynaa loo soo wareegsanaa, Shabeellada Hoose, Baraawe, Marko, shaqo kale male. Ayaga dhanba hungurigoodii, calooshoodii, maskaxdoodii, lugahoodii, calooshoodu dhex galay, shaqo kale ma laha. Annagay nagu mashquulsan yihiin. Markaa idin lahay gacmaha isqabsada, dadka lagu taminayaa tihiin. Idanka haddaa ahaan leheen Soomaaliya maba noolaan leheenba, maba noolaan leheenba. Qudaarta dhankeena ugu imaataa. Wallahi one day, siday gabar xalay isoo wacday ay tiri, one day haddii jidka laga xiro waxay cunaanay weynayaan, gaajee la dhamaanaya. Laakiin isla annagii unbaa ilaa iyo Muqdisho joogno, ilaa isnagii annagii unbaa ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Siinka Dheer iyo Ceelasha aan joogno. Dadkeena ayaa weliba meesha ku baaba'ay haddii waa xirayna aan dhahno. Macnaha waxaan ka wadaa ma yaqaaniinbo, maalin Ilaahay keeno duleelaa la xiraa, duleel kale kasoo baxayaan. Balidoogle ma bedelmayso. Ninaa xiniyahooda u saarta miiska, ninaa kusoo dhiig baxeen, nimanaa kusoo dhiig baxeen, nimanaa god ugu jiro, god god ugu jiro. Ma la bedelayo, never, mana bedelmayso, never and never and never and never, ma bedelmayso. Warikow, adiga Jigjiga iyo meelaha ka imaatay, maadaama adi Ogaadeen aad tahay, Ogaadeen waxba aad u qabanaynin oo ebelba maqaarsaar aa ahayd ya, hadday Ogaadeen kaa nacfin lahaayeen maxay kugu taallaa? Shala markii lagu saarayo Ogaadeen oo dhan way soo galeen feesta, farxad waxay wada dhigteen. Laakiin markay arkeen inay dumar shuqaaq iyo qashin ku wataan, way kaa niyad jabeen. Saa waxba uma qabatide, laba adiga tuubada kugu suran oo ku raacda maahane. Yaa maxay ahatoola ku raacsan? Cid ku raacsan male, maqaar saaraa tahay. Marka Belidooglana laguma dirsanin, adigana malihid. Digil Mirfa iskale, wax aad magacaabi kartidna male. Ninkaas marxuumka ah ya dembigiisa ma rabo maanta uu iga hooseeyaay, meeshuu ka yimid ha loogu magac daro. Baledogle asaga ma iska laha, kumana dhalin. Nimankii asaga oo Awoowayaashooda ahaadna dhiig uguma bixin. Dadka dhiigga meesha ugu baxay waa annaga, annaga waay. Dadka meesha dhiigga ugu baxay dadkeeni waay. Ma fahanteen? Marka 24-ka sac meelaa laidinka soo reeba. Annaga taas waxaa la yidhi masaarey gudintaada haddeedan igu jireen ima goyseen. Annaga saan waxaana yeelo waa nimankii lagu shaqaystayaasha ahaa, calooshad u shaqaystayaal ahaa oo Xamar ka imaadeen oo haddana heshiiska qurunka ah ku baxeen. Kuwaasa annaga saasna yeela. Annaga ma ciil bixi karno, dad iskama celin karno. Waxaana isaga celin karnin gudinteeniyaa nagu jirto. Masaarey gudintaada haddayse igu jirto ima goyseenti waay. Kuwaanaana dhibeen, nafta noo keeneen meel walba. Marka haddaan maanta intaan gacmaha isqabsano, dhulalka idinka aad leedihiin waa ogtihiin, aad bug iyo qalin qaadatiin oo xisaabsantiin oo soo xiratiin xuduudadiina, soo xiratiin oo kii soo galay shati kusoo gala, shati kii soo galay waa inuu kaar kusoo gala. Hadda kahor saasaan dhahani reer Walaweyn hadda kahor markay ka caayeen xirta, waxaan dhahay xirta khariiradihiina xirtaa iri, kii soo galayna waa inuu kaar kusoo galaa, baabuurkana birta u dhigtaa iri. Ma fahanteen? Because waxa waaye waa lagugu soo darsana, waa lagugu soo taabana Al-Shabaabka. Hadda waxaan weliba kasii cabsanooya, aan ka naxsanahay ciidamadii madaxa laga wada xiiray oo Waarikoo u daldalmayay, ya sida inuu Baledogle leeyahay asaga, inuu asaga dhulkaas leeyahay oo kale, asaga iyo Damal Shuqaaq Xasan Sheekh inuu asaga leeyahay oo kale oo u magacaabayo, magaca u bedelayo, wuxuu jeebkiisa kasoo baxsado. Baledogle Baledogle waaye, never change, nobody can change. War madaxweynaha Maraykanka hadduu taga xataa ma bedeli karo, waayo caddaankiyaaba Baledogle dhahooyaanba. Wax cadaanka wax warqad ku qoran ma bedeli kartaa? Makhaaray ku qoran yihiin Baledogle, Baledogle makhaaray ku qoran tahay, Walaweyn makhaaray ku qoran tahay. Ma bedeli kartiin, ma la bedeli karo. Wixii maqaar ku qornay haddaa maqaarka ka fujinaysiin ma sheegin, laakiin maqaaray noogu qoran yihiin annaga, guryahay noogu dhegan yihiin. Si lagu bedelaa waa adag tahay. Ma fahanteen? Marka Waariko wuxuas jeebkiisa kasoo baxsado oo nin oo asaga maxay ahayd toole oo u dhalanin aa lagu magac daraa lagulahaa. Jigjiga geysa, Jigjiga, reer Jigjiga matiido adi ya iisoo qora. Waarikow reer Jigjiga ma aho? Inta gobol uu dego iisoo qora. Waarikow inta gobol uu dego iisoo qora, iyo Xasan Sheekh meeluhuu dego soo qora. Meelahaa seeti ku magacaawda ninkan hadda oo waxbuu xoreeyey idinka aadhowsiin. Ma fahmosiin? Balidoogle Balidoogley ku haraysaa sidii Zooba a u gasheen oo kale. Yaa hadda ma maqasheen Zoobe? Zoobale la dhahaa wallahi. Marka war gaaladii aa dhahoyaanba, gaaladii markay soo galaan 14-ka Octoobara waagii Farmaajo jooga loo bixiyey, cid dhahaysa ma aragteen? Gaalada xataa markay shirka akrinayaan iyagoo Zoba dhahayaana arkay, because warqaday ku qoran tahay, makhaaray ku qoran tahay. Wax maqaar magacaagaa la rabaa in laisku taxluujiyo, in la titiro. Ya dhoohanayaalaa tihiin magaciina. Kuwa hadda daraad ka soo baxay Xamar oo jugjuglaynayo, borobaleenka nagu kiciyo, Baydhabo weerar kusoo qaaday, Zoba markii la bedelayo maxay u hadli waayeen? Zoba markii la bedelaayay maxay u hadli waayeen adeeraday? Ya Zoba walaalkood waaye, magaciisa markii la bedelayo maxay u hadli waayeen? Way ku aamusnaayeen, shibay ka aayeen. The more hadda bulus waxay rabaa in wax sii qasaan. Marka Balidoogle waa Balidoogle, Balidoogma ba bedelanto. Haa, Galmudug ha u baxsadaan, ha u baxsadaan. Haa, haye, waxaa laydinku hayaa isir naceeb intay u qabaan, waa laydin dhammaynoyaa. Hadda saaka waa aragteen wariyaha soo galay Balan Balan, waxa ka dhac dhalinyarada lagu dhameeyey waa aragteen. Balan Balle dhalinyarada lagu dhameeyey waa aragteen, inta guriga loogu galay la wada dilay waa aragteen. Ya la dilay waa aragteen, oo inta macnaha iyagoo xoolo la socdaan la wada dilay. Dhagax Buur, yes, Zakariya, maasha Allah. Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo meesha Waarikow, ra-iisul wasaare Waarikow iyo Xasan Sheekha intay isku imaadeen ay xaanshi beena qaateen ay bedeleen magaci. Bele ma bedel maayo Belidoogle, never, never ever ma bedel maayo. Gaaladiyaa Belidoogle ugu coos, idinka maa bedeli kartiin? Gaaladii aa Belidoogle ugu cooso, idinka maa bedeli kartiin? Waa maya. Sawirada waxaa idin tusinaa hal sawiroo aan haayo, ii kaadii. Hal sawiroo aan hayo waxaa idin tusinaa. Maasha Allah, haddaa la iisoo diray wallahi. Waa kanaa fiiri, waa kanaa fiiri, Belidoogla agagaarkeeda fiiri waxa ka baxay. Haddaa la iisoo diray daafeed, mujedaa, mujedaa badarkaasaa ka baxoy. Haddaa la iisoo diray, waa mazago. Hadda abtiyaasha iisoo diray, mujedaa. Nimcadaasaa waxaa la rabaa. Kow, magacaa lagaa bedelaa. Laba jaa hadda daraad waxaan ka hadlaynay sanka. Sanka arrintiisa waa socotaa. Gabadha hadda iisoo qorta hadalaan ku jiraa. Sanka arrintiisa waa socotaa, sababtoo ah waxaa baxay Lafta Gareenaa baxay, asagana gambar gaabana ugu fadhinaa. Markuu soo noqdo arrintaas waa in wax ka qabtaa. Haa, Belidoogla weligeeday ahaane. Zoobaba intay iswarwareeyeen ay dhaheen Zoobo waa la bedela 14-ka Oktoobar aade, intay maro gudguduudan kusoo xirteen madax daday, intay iiga dileen, dad ku nabeen. Ya Weli Zoobale la dhahooyaa iyadoo 14-ka Oktoobar laha. Ma maqasheen? Dhagiin maku maqasheen? Magac iyo masiibaba waxaa la yidhi maalinay baxaan. Magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Magac iyo masiibaba maalinay baxaan, ma soo noqdaan. Magacaaga qofkaa bedeli kara male. Ani Xaliimaa la yidhaha, haddii yaa iga bedeli karo? Saas camal waay, qof bedeli kara male. Ama maxay talo magaca ku raadiya, ama askarta simbaatiya uga raadsada, ama maxay tolo ninkii hadeertaan marxuumka dhintay qabiilkiisa simbaati uga raadsada, ama Soomaali simbaati uga raadsada. Idinka idiin taala. Dhagax Buur, Jigjiga, labadiinaba ra-iisul wasaare Waarikow iyo Xasan Sheekh oo dambulju shuqaaq ah, labadiinaba Ceel Buur iyo Jigjiga u baxsada. Meelahaas intaa meel ka siisiin magaca marxuumkaa dhintay, yaa maanta wuu naga hooseeya, Allah u naxariistee, asigaa lagu magacaabo. Laakiin Baledogle never change. Ciyaalka yaryaroo hadda dhashteen, ciyaalka yaryaroo hadda dhashteen xataa way ku cadaystaan Baledogle, saasay ugu cadaystaan garoonka Baledogle. Ebelaad boroboleen ugu hayseen oo askar. Haa, waxaan kaloo hilmaamay laba wiil oo maxay ahayd toole oo ciidanka ku jira daf la siiyey, ilaa iyo hadda meelay ku maqan yihiin male. Taasna waa iloobay. Laba wiil oo ciidanka ku jiro ayaa la dafay oo Baledogle ciidankan hadda la tababaraya ay ku jireen. Ayagana ilaa iyo hadda cirib waa layla soo socodsiiyey, dhul iyo cirib meelay dhigeena la la'ya, waa la raadinoyaa. Weli waxaa joogo iimaankiis baalihiyaa joogo weli oo andaraad ka qaylinayna. Way la hadleen, xoogaa yaroo come down sameeyey wiilashii, xoogaa waxaa la soo daayey, labaa la soo daayey. Way isoo waceen, way ila soo socodsiiyeen. Muxuu ahaa? Iisoo qoro, iisoo qoro kii xumaayo Belidoogle. Hadda waxay ku tala jiraan in la bedelaa la rabaa, sidii aan maqlo igu soo gaaray war, waa la bedelayaa la yiri, nin maylana lagu bedelayaan maqlay. Iisoo qora, muxuu ahaa? Iisoo sheega kii xumaayo wiilasha naga dhamaynayo, magaciisa iisoo qora, waa iloobey, magaciisa iisoo qora ama intuuba iigu jiraa. Sug, maxaa hadalka idinku daalina? Marka maalin ilaahay keena, anaga barbaleen le maana loo keena. Waa kana, sug, intuuba iigu jiraa warka, maxaaba keenayo? Sug, macalimi sawirkiisaan haayaa. Aaw qurunka kana dhalinyaro intuu qaaday oo maxay ahayd toola dafsii, laakiin dhalinyaradii waa la soo daayay, maasha Allah. Maalinta annaga soo galnoo qaylinay, dowladdana xoogaa mas-uuliyiintana macnaha way magaciisa sawirkiisaa raadinaya, isuga sawirkiisaa hayay. Meeshan waxyaalo badan aan ku qoray sawirkiisaa. Helac, haa, maasha Allah, J C J a iisoo qoray, kheyr Allah kusii. Sawirkiisaan hayaa, waa kanaa. Aaw, waa iga tirtirma miya? Waa la iisoo diray, abtigayaba iisoo diray. Helac, haahey, laba wiilaa haddana daf la siiyey, meelay ku maqan yihiin waa la la'ya. Laba wiil aa la dafay, helac waaye, habaar hela. Hadda waa la bedelaa. Aniga hadda hadal isoo gaaro waaye, hadday runka tahay de maamulka, maadaama annaga aan soo galnay oo dhalinyaradii aan soo galnay oo qaylinay oo dhalinyaradiina waa waaye baktiga sadaqa ma baxsado, tuug mooryaan e waayo jidka u yaalo waaye inuu dadka zum siiyo waaye, masawirkiisa waa waaye. Qofka markii masawirkiisa iyo magaciisa iyo wixiisa la qabanayninba waa mooryaan, waa jidka isbaaro u taala, waxbay damka siiyaan maskaxdooda iyo calooshooda, maskaxday dhex gashay hunguriga calooshiisa iyo hunguriga maskaxday dhex gashay. Holacaa laba wiil haddana ciidamadii tababarka dhalinyaradii saasaa loo marmarinayaa, loo marmarinayaa. Waxaan rabaa reer Wallaweyn inaa istaagtiin oo aad soo xataa informationka aad nala soo xiriirtiin, ood nala soo xiriirtiin, ood noo sheegtiin sida haddeertaan la iisoo gaarsiiyo kale. Annaga waa mashquulsaneen labadan beri. Wixii annaga nala dhashay, qurankii annaga nala dhashay oo nafta noo keenay ayaa shirkoodii iyo baktigoodii iyo celcelisaan ku jirin aan ku mashquulsanayn. Intaan ku mashquulsanayna waaba tanaaba Wallaweynaa la galay. Mujaadido wiilashiyaa dhab laga siiye daraad waataan usoo galay. Maxaa kuu soo haray? Ciidamadan hadda Daraawiishta weligeenaan ka qaylinaynay, intaasoo boqol oo ciidamaa la sameeyey oo Daraawiishta danabaa lagu darayaa la yidhi. Maxaa la rabaa marka? Mataqaanaa, idhagaysta, waxaan la hadlaa reer Walaweyn. Dhallinyaradaas waxaa la rabaa in inta la qaado Ceelbuur iyo meesha hadda ay sheegayeen iyo Dhuusamareeb la geeyo. Jooga, dalkiina idiin baahan. Walaweyn naftirkeedaa laydinku heystaaye xareysta. Annagana intaan kasoo qaylinaynaa, hal ciidan yoo idinka tegin, hal ciidan yoo idinka tegin. Madaxaa loo wada xiiray, danabaa lagu daroyaa la dhahay. Ulajeedadooda waxay tahay, waxay rabaa inay wadaan ay gobollada kusoo dhallinyaradana gobolladay ku dhamaadeen. Waryaa, war ma maqlaysiin? Waryaa, Digil Mirfa idiin baahan, dhulkiina idiin baahan. Waryaa, Baydhabo, Bakool, maxay ahayd toole, ii sheeg, Waajid, Diinsoor way xiran tahay, ma la kala mari karo. War Lafta Gareenow, Ilaahay kheyr Allah ku siiye, ciidamadaas hadeertaan noo geey Baydhabo. Kuwii Baydhabo iyo ciidamada oo Wallaweyn isku dar oo Waarikow intuu saakay shalay miyaa ma aqaan u khudbaynaya aan u jeeday.
Oo asagoona loo dirsanin jeebkiisa intuu magac soo qaatay oo magac marxuum ah oo rabaa Baledogle inuu ku bedelo. Jooga, ha bixina, jooga. Haddii kale askarnimada ka soo wada noqda, soo dhiga qoryaha. Waxaa u jeeda idinkoo madaxiina la idiin xiiray, waxaa la idiin wadaa Dhuuso Mareeb. Isxaama la idiin siibinayo, Dhuuso Mareebaa la idiin wadaa. Marin Sheekh Cabdullahi way dhiig way yeelanayaan, because anagayaa nala mashquuliyo. Walaweyn hal maalina maalin ka hadle, waxay dhaheen maama soo gal maalin kasta. Ilaahay amarkiis waxaanana mashquuliyeen oo intay suudka soo wada xirtaan dagaalka kusoo qaadeen Baydhabo. Haye, Shabeellada Hoose maa ilaalinaa, Baraawo maa aan u qaylinaa, Marka maa u qaylinaa, Walaweyn maa u qaylinaa? Ya dhinacaan iyo Qoryoole iyo waaba iska nabad qabaane, iyo maxay ahayd toole Luuq iyo waaba okay waaye. Bay maxay ahayd toole ii sheeg, ma maxay ahayd toole Daafeedaa u qaylinaa? War waxaan waana dhibeene shalay, haa, shalay waa u jeeday. Marka dhalinyaro intaasoo boqoloo Waarikow u khudbaynaya, Waarikow magaca adiga aad wadatid iyo ninkan intaad sirteen wuxuu ku jira saan maqlay ciidankii dhabarka laga toog Shabaabka iyaga lee waaye. Waxay ku leeyihin Shabaabaan nadiifinaynaa. Aniga dowladda iyo qurunka oo maxay ahayd toole beenbeenta sheegayo Shabaabaa la nadiifinaa. War baraha bulshadaa laydinkaga adkaaday. War baraha bulshada ma soo fariisan kartiin? Ani macalinka leyna fiirinaysiin, ma soo fariisan kartiin? Ma hadli kartiin? Baraha bulshada laydinkaga adkaaday. Hadda daraad ani macalinka soo galayno, wariyahoo soo galayno, ashirkii oo maxay ahayd toole Baydhabo dadkii oo la heshiisiinaya si kale loo bedelay. Aa ujeeda baraha bulshada iyadoo la karkarinaayo, la leeyahay Xasan Sheekh kheyr Allah siiyo, nabadow dhex dhig. Intoo nabad ka dhex dhigay naftiisa la cararay, naftiisa runaa loo sheegay. Lafta Gareen wuxuu yidhi joq iyo jaqna iima dhihi kartid oo yidhi waxaan rabaan samaynaa. Hadalkiyaa lagu bedelaa. Kheyr Allaha siiyo Xasan Sheekh nabadow dhex dhigay. Inta ay raadinayan intaas waay. Soomaali heshiisa iyo Koonfur Galbeed oo heshiis oo sameey lagulaa baf waay. Soomaali heshiis ma jirto wax la dhaho. Abuu Xafaay oo heshiis la yahay, sheekadiisa markay socon weysana meesha waa tii laga soo tarxiilay. Laakiin baraha bulshada laydinka haystaa, dhalinyaroy, ma fahantay? Annaga waxaa nagu badan dhilqaa nagu badan oo ah annaga oo nafta noo keenay oo damal shuqaac dambiilaha u qaado, ya u shaqeeyo, dambiilaha u qaado oo hal saxan oo bariisa loogu bedelayo. Waxana ciribtira waa kuwaas. Laakiin waxaan jeclaan lahayn inaa baraha bulshada xitaa kommentiyaashiina wixii dhacaya waa ujeedin. Waxa laysaga raayay waa baraha bulshada, ma fahanteen? Afkaaga waxaa la yidhi afka naftarkiisa hiiluu galaa. Baraha bulshada waxa waaye afkaaga inaa isaga celisid waay. Dagaalka waxaa lagu leeyahay marmarna waa gacan qori inaa qaadatid, marna waa afka. Tan hadda waxaan ku jirnaa afka waay. Ani waryaha lee taagan, inta kale dumar shuqaaqay la jiraan. Haddaa aragteen wax daacad ee male, wax daacad ee male, dumar shuqaaqay ka daba niikinooyaan. Annagana waxaan celcelinaynaa saddexdii goboloo xigtay hartayaa celcelinoonaa. Dagaalaan ku jirnaa afar labaad annagoona shilina lagu siinaynin. Alxamdu alshukru almulk, oonan ku faraxsanahay habina kunahay inaan inta soo galnoon u dagaalano. Maanta haddaa annaga ahaan lahayn iyo idinkoo soo galayo oo commentiga soo qorayo soo qabsanayo, because dhalinyaro waxaa jiro waddanka gudihiisa joogo soo qabsanayo oo wejigooda qarsanayo oo hadday hadlaan problem ka soo gaarayo. Kuwa waxaan sheegaa dibadda, haddaanu unit noqon lahayn, wallahi Digil Mirif intay ku dambaysaa la dhihi lahay, intay ku dambaysaa la dhahaa, haddaanan tan intaysan xeeri fandhaal kala dhicin aanan laga gaarin. Waayo waxay u soo dhigteen hadda Walaweynay haddana kasoo galeen, tuubada ku surteen mujeedaa. Baledogle la bedelo lagulaa magac nin kalaa loo magaciisana ma xasuusto marxuumkaas. Inaan ani ku dambaabo mariyo maanta waa iga hooseeya, Allah u naxariisto. Laakiin meesha uu ka yimid waxa uu yahay, qabiilka uu yahay, haddii meeshu asiga ka yimid loogu magacaabi karin, Waarikow waa maxay tahay ra-iisul wasaaraha Jigjiga ugu magacaabo. Aw Xasan Sheekhow Damuljadiidow, adigana ugu magacaabo Ceelbuur, Ceelbuur ugu magacaabo. Meeshaasaa leedahay, meeshaasaa ka timid. Non Baledogle adiga malihid. Yaa ku siista Baledogle? Yaa ku siista Baledogle? Dadaa dhiigooda Cusmaan, waxaa Ustaad Cusmaan Aadana loogu magac daraa. Waxaan leenahay halyeeyo badanaan leenahay, halyeeyo badanaan leenahay, halyeeyadaasaa loogu magac daraa. Yaa idin siistay? Wallaahi maanta waa ciishooday shaqadii xataa wallahi waa kasoo baxay. Marka laila soo socodsiiyey, laygu dhahay maamo magaciyaa laga bedelay lagulahaa. Sheeko miyaa sheeko? Waa kasoo baxay shaqada. Wallahi weligay sacaddaan shaqaan ku jiri jiray. Waan soo baxay, waxaa iri gurigaa aadayaan dhahay, hawshaanaan kala diraa. Wax magaciisa ma aqaani, mana raba inaan dhaho malow. Ma ku bedeli karaan, mana bedelmayso. Dhiigaa tan, wallaahi tan dhiigay ku daadsamee. Waa inay istaagaan Digil Mirif, especially waa inay istaagaan reer Walaweyn. Weligiin geesiyaala idinku ogaay, waad ka dhiidhinaysiin, waad ka dhiidhinaysiin. Guddoomiyaha hadda la keenay Walaweyn, haddaa adigana maqaar saar tahay, maqaar saaraa tahay, haddaadan aheenna arrintaas waa inaad ka gilgilataa Oo aad qaraarka ka soo saarta. Haddaa maqaar saar tahay, iiga la shaqaynaysidna soo sheego. Karbaashkaaga diyaaruu kuu yahay, waana lagu wallaahi taarig garaysana. Reer Walaweyn ciyaar ciyaar ma samaynayaan. Ma rabna annaga ma rabna in nala soo dhex galo. Ma rabna. Walaweyn lama taabtaan waaye, Walaweyn lama taabtaan waaye. Haddii Baydhabo iyo dhinacaas iyo Digil Mirif, dhinaca Mirifle hadday ka jilicsan yihiin, reer Walaweyn Digil ma jilicsano, geesiyaal waaye oo shala dagaal galeen oo qoryo naagooda xataa qoryo soo qaateen. Marka aniga aan liveka kala soo hadlay, tan waa lagu kala baxaa waayo. Tan haddaa ka seexatid, beri toolana ya beri toolana guddoomiyenimada adi lagaa wareejinaa, kan ku xigaa laga qaadaa, ya idinka dhan waa laydin qabsanaa. Sida hadda sanka loo magacaabay isla qolooyinka haddeertaan jaqajaqajaqda wadaan Waariko iyo Xasan Sheekh dadkooday keensanaya iyaga inuu magacaabayan. Adna laguma daynayo aa guddoomiye beenbeenow, aa Walaweyn guddoomiyihiiso anima ku kasaahiye, adna laguma daynaayo haddaadan hadda la soo bixin, ya mindidaada la soo bixin. Maxaa tiri Saciid Yaxya? Waxaa tiri Xaliimoy hadda ka hor hee waxaa dhahda wiil bardaare ayuu dilay nijaas la yiraahdo. Si fiican usoo qor, ma ku fahmin. Maxaa tiri? Halacaa wuxuu dilay wiil hee, wuu dilay, wuu dilay, wuu dilay wiilaa hadda kahor wiil askari uu dilay, laba uu dilay, labo, hal ma aha, laba uu dilay. Si fiican hadalkaa iigu soo qor, Saciid Yaxye. Maxaa tiri Xaliimoy hadda ka hor waxaa tiri wiil Bardaare, Baardaare, maxaa tiri? Baar Dheere maxaa tiri ayuu dilay ninkaas la yidhahdo Halac. Wuu niman badanaa ku maqan, niman badanaa ku maqan. Hadda xataa daraad kista yaroo annaga aan soo galno aan qaylnay, xoogaa yaraa lala hadlay, kam down uu sameeyey, laakiin mindidiisa weli wuu wataa. Ani waxaan rabaa isna in la bedelo. Taliyahan taliya ka horreeyey ayaa aaway taliye Maxamed Yariiso oo ahaa isaan ku dhashay qarax, magaciisa lama sheegin xitaa. Maryan Sheekh Cali ma ogi wallaahi taliyuhu ahaa. Waxay tiri gabadhan Maryan, waxay dhahda maasha Allah, taliyo oo ahaan taliyahan taliyihii ka horreeyay tiri aaway taliye Maxamed Yariisow oo ahaa Laysaan ku dhintay ay tiri qarax, magaciisa lama sheegin xitaa. Goormay ahayd? Iisoo qor, goormay ahayd? Ma ogi wallaahi, ma xasuusti. Inuu waryaha soo galo uu sheegaa dhici karta, I don't know, wallahi ma xasuusti. Marka safaradan baan ku jiraa, iisoo duceeyey. Safar baan ku jiraa, Faadimo Xasan. Haa, insha Allah, haye, safar baan ku jiraa, iisoo duceeyey. Ilahay nabadda kugu geeya xabiibati. Marka Balidoogle ma bedelmayso. Waxay isku dayeen ee cariiri ee isku cariiriyeen. Haa, may waa idhohaysaa, Laysaan u ahaa idhohaysaa, laakiin ma kasaay taliyahaas. Taliyuhu ahaa intuusa joogay Bardaale muu joogay? Iisoo qor, ma aqaano Bardaale muu joogay. Marka waxa waaye ma hadda ka horna koola ahaan waxaa ku dhegtay Zobe. Zobe ma bedelmaan waay. Koola ahaan Balidoogle waa ku dhegan tahay, ma bedelmayso. 2011kii ayay ahayd. Maxaa 2011ka ahaa? Marka Yariisow maa u qoran Jaysin ahaa. Maxaa 2011ka ahaa wiilkan ay sheegaysaa? Okay, Balidoogle haddaa la iisoo diray masagadeeda waa taa idin tusinaya. Waag wiil walaalkay ah iisoo diray, abtigeen dhinac kaloo iiga soo diray. Balidoogle ma bedelmayso. Waxay qasanaysiin qasta. Hadda ka horba Zooba isku taxaluujiseen. 14-ka Octoobar loo bixinaa. Intay maryo madow, maryo guduudan madaxa ku xirtay, dad ay iiga dileen, ay qarxiyeen, ay dad kale ku nabeen. Ma socotay? It's not working, ma soconin. Ma fahanteen? Maalin Ilaahay keena waxa waaye adiga sidii lagu waa kaasaa. Masagadaa ma arkoosiin? Masagadaas ma jeedin? Masagadaas haddaa la iisoo diray, Walaweyn waay. Ma arkoosiin? Balidoogle agagaarkeeda waay. Balidoogle agagaarkeeda dhan beero waay, beero waay. Garoonka Balidoogle, saldhigga Balidoogle agagaarkeeda dhan beero waay. Marka dadaa aa fiirsanooyaan ku dhahay, cunuga hadda fud markii la siiyo Balidoogle oo soo inta ugu qorana soo baxooyaa. Ciyaara idin hayso, wallaahi ma bedelmayso. Waarikow iyo Xasan Sheekh, Ceelbuur iyo Jigjiga geysta magaca aa wadatiin marxuumkaas dhintay ma ahane. Balidoogle reer Walaweynaa iskale. Digil waxaa iskale Digil Mirfarta koow, gaar ahaan waxaa iskale reer Walaweyn, shanta caleema iskale. Gaar ahaan waxaa aad ugu dhow, ugu soo dhow qabiilka ay dhahaan Hubeerka, reer hooyadee iyagaa Balidoogle xisaabsadaan. Waxaa idin leeyahay kaca, shanta caleemaa isla wada leh, laakiin hadday macnaha ay dhiig leeyihin, shantoodaba ha isku duubmaan. Sida Balidoogle idinkoo joogtiin, ya idinkaaba haliyeeye qabay. Aawa haliyeeyadiina? Nin aanan u dhalanin meesha.
Oo maalinna fadhiisanin, wax ka cabin, oo maalinna guri ku dhisin, oo maalinna canshuur ka bixinin. Allah u naxariista, maanta waa iga hooseeya inaa xanta marbe. See magaciisa loogu bixi karaa? Ma laga bixin karo. Hawiye ma iskale, ma laha. Digili Mirfa iskale, shanta caleemaa iskale, Belidooglano Hubeeraa iskale. Car ma laga car ma loo bixi karaa? Magaci Baledogle lay ku dhagaya, mana laga bedeli karo, ma laga bedeli karo. Shanta caleema idinkaa isku imaateen, Baledogle idinkaa leh. Dhalinyaradiina meeshaa lagu haya. Dhalinyaradii askarta hadda aa u dirteen waxaa la rabaa in la wadoo la geeyo Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo ay kasoo dagaalamaan aa la rabaa. Idinkaa u baahan yaa idinkaa u baahan. Shanta caleema iskale. Haa, Cabdullaahi Cumar, shanta caleemo. Taleefonaa soo galay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حليمة.
Ku soco. Ciilay nagu dilayaan waxaane baktiga.
Aba barnaamijka gadaala aan soo qabsaday, laakiin waxaan dareemaya macnaha inay meesha wax fiican aynan kasoo socon. Maxaa Baledogle, maxaa ka dhacay haddana?
Baledogle magaceeda waa la bedelay. Nin Hawiye ahaan magaciisii lagu bedelay, kaarkiisii meesha masawirkiisii lagu suray oo la yiri ninkaasaa loo bixina. Ninaa hadda iisoo qora, Xasan Tuura la dhaha lagulaha. He, sheekadii Zoobo waaye. Zoobo markii la bedelaya camal.
Wallahi Xaliimoy, Xaliimoy, ani waa yaa walaalay, dadkaan maaragtay macnaha waxay naga damacsan yihiin ayaab leh oo maalin walba micnaha maalmamaan lagu jirto ma Beledowlo micnaha ma Hawiye iskale markii nin Hawiye loogu magac daraayo.
Nin
meeqaa haliyey oo mataq ya.
Nin dhintay ku magac dareen. Hadda wuu naga hooseeya, Allah u naxariista, laakiin xaq uma laha, mana lagu magac dari karo.
Hadduu nooli ay dhegeyso Xaliimo, hadduu dhintay, hadduu nooli, anigu waxba nagama geline. Muxuu ahaa ii sheeg, see loogu magac dari karaa?
Waarikow iyo Xasan Sheikha iskale, ayagaa jeebkooda.
Ya.
Waarikow iyo Xasan Sheikha jeebkooda kala soo baxay.
No, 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 abaayo, dhul Xaliimo, dhul mataqaana ii sheeg, macnaha dhul ma guur, dhul qofkiisa iskale amba mataqaana muxuu ahaa ii sheeg, Hawiye, nin Hawiye dhintay ugu magac dara ama siilkii hooyada Xasan Sheekh ugu magac dar, dhulkaas Raxweyn baa iskale, ma fahamteen?
Sax.
Dhulna ninkiisa baa, dhul uma guura, dhul ninkiisa iskale, ma fahmaysaa? Markaan dadkaan abaayo maalin Ilaahay gelin, macnaha maalin Ilaahay gelin inay marbaduulaan ay noo keenaan maaragtay. War heedha, waxa anaga Xaliimoy waxay dhahaan mataqaana ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa, maqli jirta baa ahayd. Waa wax Raxweyn laga arkay abaayo, waa wax Raxweyn laga arkay. Raxweyn hadday intay mataqaana macnaha ay damiir ay isgeliso abaayo, hadday tillaabo haddii ay soo qaadaan, ay 10 tillaabo ay qaadi lahaayeen, waxaanoo dhan nagu dhici lahayn.
Beentaa ma.
Ka hadal, ma fahamtid? Marka maalin waxaa lagu leeyahay sankaa bay lagu keenay, ninkaaga meesha laga qaaday hilyeygaaga. Maalin waxaa socoto Baledogle macnaha laga bedelaya nin dhintay oo mataqaana ahlunaar Hawiyaa lagu magac daraya. Maxay tahay waxaas? Malabadaas maadar la yimaadeen. Wareed Raxweyney, Raxweyney, dagaal baa idinku socda, walba baa idinku socda, waxaa idinku socda wax la dhahay mataqaana eribtir, eribtir mataqaana Xaliimo.
Haa.
Yani waxaa la rabaa Raxweyn oo dhan abaayo deegaanada eribtir la baabi'iyo. Wallaahi billahi wallaahi, kelmadan waa dhaliilsan Raxweyney meel kasta ay joogto, laakiin maalin baan kusoo doontiin. Waxaa meeshan ka socda Xaliimoy wax la yidhaahdo in Raxweyn oo dhanba mataqaana macnaha la dhex ma fahamtid? Meesha ka socda waa intaas. May ku fiiri dhegeyso, muxuu ahay Gaalkacyo hadda maxaa loogu magac dari waayo mataqaana Caydiid Eelborka maxay ugu magac dari waayo? Maxaa ku qoran? Wayna isla degaane Xaliimo.
Sax.
Kuma dhacan Majeerteen, Majeerteen ilan kuma dhacan abaayo, waa dad soo jeedo. Marka dadka aniga aan ka soo jeedo hurdada dheer walaala ay hurdayaan maalin walba waxaan loo joogin lay mataqaana macnaha oo dadkan hawiyahana war Hawiye wuxuu warku leeyahay Xaliimo, Hawiye in laiska celiyo abaayo, wallaahi runtii in laiska celiyo, nabad la tugay nabad ma noqdo. Dadkan maalin waa lagugu dayaaya, sankaa shalay lagu keenay waa lagugu dayay, waa qaad already waa qaadatan. Wax ka hadlay maan arkin aniga. Wax kasoo jawaab maana arkin. Qofka galeen baaqa u daray, baaqa ilaa hadda jawaabta ma hayno. Haddana waxaa lagu yiri Baledogle nin mataqaana ahlunaar Hawiye intaa loogu magac daray. Waxaa macnaha waxay tahay macnaha si maskax baa qof si aan macnaha aan ku guuleysan.
Oo aan u dhalan.
Maanta iyadoo 2023 la marayna qabiil Soomaaliya qabiil guuleysan kara wallahi inaysan jirin.
I know. I know.
Ma fahmi? Marka Raxweynay waa hurdiin, hurdo dheera ku jirtiina kolkeeyow hurdada ka kaca, wallahi hurdaa ku jirta. Hadda Xaliima waxaa la dilay saddex afar wiil oo Raxweynay.
Waa ogahay.
Inaad aragtaan
Balan balan lagu dilay, waa ogahay, haa.
Balan balan lagu dilay, Ilaahay baa kugu dhaashay. Maxaa loo dilay wiilashaasi? Waxaa loo dilay macnaha Raxweyn ahaan loo dilay. Fiiri, dadka meel kastay joogana looga daba tagay.
Target.
Waxaa la yidhi nin wuxuu ahay Gaal Jecel, afar Raxweyn bay ahay. Kii Gaal Jecel waxaa la yidhi mataqaanaa Saddexa muxuu ah kuwii raxweyn mid baa fakaday, labana waxaa lagu leeyahay nolol geeri u dhexeeya, ma fahamtay?
Sax.
Midna waa dhintay. Marka hadday taasay ka dhiidhin waayaan, ma diidaysaa berri in bay dhexdeeda lagugu dilaa, Xaliimoy?
Waa kaas. Wiilasha la dilo waayo.
Yaa xaqiiqada Xaliimo, berri ma diidaysaa Baydhabo dhexdeeda in lagugu dilo maskaxda?
Sax. Wiilasha la diluu ka mid yahay.
War raxweyne hurdaa ku jirta, dagaal baa idinku socda, ehsan baa idinku socdo. War Soomaali idima jeclo, anagaa le Soomaali idima jeclo, Hawiye idima jeclo,
Ma maqlaayaan hee, waxaan nafteena anagaba nagu soo maqan yihiin, ayaga unbaa isku maqan.
ilaa Anaga abbaa laba luuqadaaba kala maxayba maay iyo maxaa bay ilaahay baan ku dhaartay. Somaliland maanta waa go'a Sooma go'ataan haddii la maanta anaga xaq u leh abbaa, ma fahamtay? Anaga xaq u leh, anagaana luuqad kala wadana abaa, maay iyo maxaa wax iskuma darsan meelaha mataqaana, xataa dameeraha iskuma kala dadka maskaxda ka shaqaysa raxweyne maxay tahay beledowla nin raxweyne mataqaana hawiyo intaa loogu qoray maanta waxaas maxay cad waxbee maanta ida tuurkan guriga maraayo ma heer anaga macnaha Soomaali kala gumaysta miyaa hadda macnaha maanta aan maxuu ahaa isi magacaysa wax dhacay ma
Tuugo waay, tuugo. Kuwaayaaba u jeedayo, u daba dhaqooyo, u daba dhaqa, u daba dhaqa, idinka u daba dhaqa, idinka u foorarsada kuwa u daba dhaqaayo oo nimanka idinka u foorarsada.
maya maya hala war wixii makaadhe Xalimo wixii mataqaana raxweyne waa ku daba dhaqmay.
Kuwa Digili mirifba waaye.
Waxay idin dubeeyaan wax kale da idin haraan, wax kale idin maxaa kale idin haray haddii maanta maalin walba baayo nin raxweyne saaraya, wiil raxweyne inta lagu dugo raxweyne baa inta qoraysa maalin walba ba mataqaana.
Dhalinyaradina waa la wadaa, Fartuunay. Dhalinyaradii oo Waarikow la hadlaayey waxaa loo wadaa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo aa lagu soo shaqaynoyaa. Annagana jidadkeenaa xiran, taasna ka hadal.
Ilaahay baa ku dhaashay macnaha dad fiiri Soomaali kolkaygow macnaha idinku waxaa dowladda Soomaaliya, Soomaaliya baa meesha waxaa waayo qof waliba mataqaana macnaha sidoo raba inuu u qabto ma ogiye meeshaan dowladda wax u dhacay ka jira, ma fahamtay? Muxuu ahaa ii sheegeen anagaana fiiri anaga jidadkaan hadday xiran yihiin anaga inaan xeeqiyaan isaga kicin.
Codkeen
Maxaa Xasan Sheekh dhulkiisaan furay dadkeen adimaa shabaabkaa ka dhigay Xaliimoy, maxaa idin laga qaldamay? Xasan Sheekh dhulkiisaan xur ahayn.
Dhulkiisaaba xor aheenbo, I know, aha, because Al-Shabaabkaba asi waa dadka markay dagaalamayaan, dadkii iyaga ay wateen oo Al-Shabaabkay ka daba diraan, dadkii dhabarkaa laga toogana.
Dhulkiisa xor ma ahayn. Waa ka caqliga maya, adduunku iska gadaya xabiibkay, wuxuu leeyahay shabaab baa xureynaya. Xasan Sheekh dhulkiisaan xor ahayn, nin asigiiba madaafici mataqaana loogu garaacayo, muxuu ahaa ii sheegay dowla Soomaaliya loogu garaacayo miyuu adiga inuu jid ku fumiya barta abaa, inuu jid ku furaa barta miya farxiin aqliga shaqeey.
Codkaagii xooga.
Waxaan madadaalo dadka madadaalo ku jiraan waa hurdada hurdada kolkeeda hurdada kac, weeraraa nagu socdo, digaaraa nagu socdo, duuqa nagu socdo. Waad aragtay balanbal wiilashaa loogu dilo, waad aragtay wiilashaas. Maxaa igu leeyahay haweeney ayago inaa ka hoosaa wiilashaas, wiilashaasayto haddaad u aari weysid haweeney, haddaad wiilashaas afartaas wiil mid waa mafaqadad ilaahay baa bixiyay abaayo.
Codkaada.
Saddexna waxaa la yidhi, laba waxaa la nolol geeday u dhexeen Xaliimo, ma fahamtay?
I know.
Mid waaba dhintay, Allah naxariiso. Haddaad wiilashaas u aari weysid haweeney, raxmada waxaa tihiin ma laha, walaalayaal waxaa tihiin ma laha, anagana xaqiijinayno waxaa tihiin ma laha. Wiilashaas loo soo aaro, magaan la qaadanaynin, wax kalaan la samaynaynin. Qofku kaa dilay maho, qof ka dil waaba intaad sheegtay, wax kale meesha lagu yaalaan ba. Qof ma iga dishay waan kaa dilaa aniga, wax kalena maraya maba laha.
Sax waay, maasha Allah. Maasha Allah.
Biyaana jirin mataqaan, oday odayaan jirin, dhexdhexaadaan jirin. Qof baad iga disha maha, waa diinta Ilaahay sheegtay, qofka qof kaa dila, qof adiga dishaa.
Sax.
Xaliimo, ma fahmaysaa? Haweeney wiilashaas loo soo aaro. Anaga wiilashaan oo aan loo aarin wallahi hurdadeena mataqaana, hurdadeena ma toosayso. Wiilashaan haween oo la baabi'iyey, wiilkaan xaqdarada lagu dilay aba caarsi loo dilay cid dishay waxaa la yidhi waa mataqaana waa ceer, waa caarsi, waa yaa loo aray mataqaana. Max ustaad Siraaji Allah u naxariistay dadkayaan dhexdaasay mataqaana ninkii dilay soo lama dilin.
Ha.
Maxay lahaayeen? Eelay xunaa mataqaana wiilkeena loo dilaya ya caarsiya meesha. Waxaan kuu soo diraya Xaliimoy mataqaana isheeg ayagoo Facebook iisoo ay leeyihiin ilaa hadda ma ilaawin. Maxaad ugu fadhisaa kursiga mataqaana Mahad Salaadow haddaad ninkii mataqaana muxuu ahay dabley Caydiid haddaad u aaray madaxweyne aad u dilaynin, maxaad kursiga ugu fadhisaa? Wallaahi waan kuusoo daraa kilibtaas, nimankooda naagooda habeen maalin Facebook ay la fadhiyaan, ma fahamtid?
Sax.
Dadka aniga aan tay tolkeyga marka waayo waa dad xun, Dagaal baa.
Aha, codkaaga wuu daciifay. Halo.
Hada baayo hadda.
Hadda haa, okay.
Inaadeer, hadda mi maqashaa? Hadda mi maqashaa?
Haa, hadday cod daciif uu ahaa. Haye, ku soco.
Ha, erabta Raxweynay, wax la dhahay dabargoyn baa idinku socdo. Haddaad barkinka sii dheeraysan lahaadeen iyo haddii hurdud aad ka kici lahaydeen oo dadkan iska celin lahaydeenba, idinkay idin taallaa.
Idinka Sax.
Wiilashaa la dilay ha loo aaro. Warkayga mataqaana ii sheeg, yacni ma sheegshigooyo, hadalka isma saarno. Wiilashaa la dilay waxaa loo dilay waa aarsi, wax kale ma aha. Kii Gaal Jecel waxaa layidhi afar shan bay ahaayeen, afar Raxweyn bay ahaayeen, hal waxaa layidhi Gaal Jecel buu ahaayey. Waa la weydiiyay qabiiladooda, adigaa tahay Raxweyn, intistaag adigaa tahay Raxweyn. Afar markay Raxweyn noqdeen layidhi Xaliimo, halbaa waxaa noqday Gaal Jecel. Kii Gaal Jecel waxaa layidhi adiga laguma haysta, bax. Afartii Raxweyn mid baa fakaday, saddexna waxaa lagu yiri mataqaana waa lagu shagshagay, layidhi xabad waa lagu shagshagay, mid baa dhintay, muxuu ahaa, labana hadda nolol iyo geeriya u dhexeena layidhi. Xaliimo, ma fahantin? Abbaay macaan, waxaan leeyahay Raxweyn meel kasta ay joogto arrinkaasa laga dhiidiyo, arrinkaasayto. Habargida meel kastay joogta, Baydhaway joogtaa, Shabeellada Hoosey joogtaa, meel kastay joogta bay iyadoo aanan loo aarinaan ku dhahay Xaliimoy, anaga waxna maraayo iyo mataqaana waxaan maqalfiyowanteen waxay ku imaanaysaa wiilashaasoo loo aaray.
Sax, maasha Allah.
Raxweynay hurdaa ku jirtiin, xasuuq baa idinku socdo, xasuuqa mataqaana idinku socdo, maskaxdiin ha shaqayso. Wiilashii gacmaha mataqaana fudfududaay, shaqadiina qabsada. Meel kastoo aad joogtiin, war ciidan wax idinka ciidan badan ma laha Soomaaliya.
Maasha Allah.
Meel kasta mataqaana ciidanaayo idin qora, idinka meel kasta mataqaana waxaa ku jirin qoraya ku haysatiin. War wiilashaan ha loo aaro. Warkayga Xaliima waxaan kusoo gabagabaynaynaa adeeray, wiilashaan ha loo aaro. Haddaad u aari weysinna de waxaa tihiin ma laha mataqaana, berrin bay dhow dhexda ha laguga dilo, horbidaa kuga dilo, wax kale kuu har ana uma jeedee.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Waa Salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Waxay ahayd Fartuunay ahayd, kheyr Allah siiyo, oo iyadana emotional ah. Dadkeena afaraad ka saasaan ugu soo galnaa, wax ugu sheegnaa, laakiin wax ma maqlaan. Waxaan rabnaa marka dhallinyaradaas waxay tiri Fartuun ha loo aaray tiri, waayo haddaadan aarsanin beri haddana sheekadii maalin hore waay, maalintii sanadkii lasoo dhaafayo 10kii lagu soo dili jiray, maxay ahayd hore, maxay ahayd iisha Dhuusamareeb may ahayd, ma aqaan, Cadaado see u bilaabato waay. Aar maba taqaaniinba, haddaa aarsatiin waa laydinka hera, haddaa aarsadin maalin balfiileeda idinka siiba. Waa kan hadda dhallinyaradan la dilay. Marka walaalayaalow, Digil Mirfow, dad waxaa jiro annaga nagu daba shaqeeyo oo dadkeena ah. Mar walba waa sheegaa taas, ani maka caajisayo wallaahi, because siyaasadda hadday fahmi lahaayeen, dhulalkooda hadday protect garaysan lahaayeen, ciyaalkooda ayagu wayba sii duqoobayaan, hataa kama baqaayaan miya? Ciyaalkooda kama baqaayaan miya? In the future ilmaha ma ka baqaayaan futureka ilmaha? Ilmahaaga maxaa ku dhaafay? Ilmahaaga maxaa ku dhaafaysaa? Ma waxaa rabtaa ilmahaaga inaad ka dhigtid kuwaan waxba ahaynba, in la gumaysto, in dhulalka iyaga ay lahaayeen oo aabbayaashoodii iyo awoowayaashoodii ku soo dhinteen oo dhiigga ugu soo dhammaaday inay magacyo kaloo cusub ugu imaadaan maa rabtiin? Waxaan sheegaa aniga siyaasiyiinta qulub qulublaho kursiyaa rabnaa dhahaayo oo duqoobeen oo waqtigooda dhammaado oo sii socdo. Legacy aa la rabaa inaad ka tagtiin. Maxay tahay legacyga? Sida hadda saan oo kale xataa waxaa laydinka qaadanayaa meelihii idinka aa leedeena magacyo aa la bedelooya idinkoo nool. Ma dhimanin, waa joogtiin. Siyaasiyiinta oo Digil Mirfan sheegoya, idinkoo nool ma dhimanin, waa joogtiin. Siyaasiyiintaa ku jirtiin, xildhibaanaad tihiin, wasiiraa qaadateen. Ya Digil Mirif ma ka dhexeeyo miyaa Walaweyn mise kama dhexeeyo? Ani waxaan dhihi lahaa haddaysan Digil Mirifkooda dhexeynin oo ay ka dhexeeyaan keliya shanta caleemood, ya waa inaa idinka u istaagtiin oo warqadihii la sameeyo magacaas lagu sameeyana la jeexjeexa, hadduu jirona in boor lagu dhejino, boorkaas dhulka la dhigaa, dhulka la dhigaa. Guddoomiyaha waa inuu sameeyaa. Hadduu samayn karin, askarta laftikooda ha samayso. Balidoogle dhiigaa ku daata, awoowayaashiina god ugu jiraan. Balidoogle ciyaar ciyaar kuma imaanin. Noloshaas aa ujeediin ciyaar ciyaar kuma imaanin. Awoowayaashiina ku dhiig baxay, ayagaa lagu dilay, saasay nabaddaas u noqotay. Ma fahanteen? Meel iiga aysan lahayn si loo magacaawdo way ka adag yihiin, way yaqaaniin, laakiin gobolladiina u magacaawda. Idinka gobollaa qabtiine, Xasan Shiiqow Ceel Buuraa qabtaaye, xataa Galmudug adigaa iska lehe, maadaama la yiri Hawiya islana adhoosiin isku xisaabsanosiin, u magacaawo. Uma magacaabaysid meelaan adiga lahayn oo aadana shaqo ku lahayn.
Dadka baraha bulshada lasoo fariisana, Xasan Sheekh wuu nabadeeyey, Digil Mirif buu nabadeeyey. Wuxuu nabadeeyey male, wuxuu nabadeeyey male. Siyaasi wuu imaaday, optionaa laysku qabsaday, optionkii uu waayey. Danta waxay ku qasbeen markaas wuxuu u tagay inuu dhammaystiro. Yaa yiri Lafta Gareen waa aaminsan yahay, laakiin ha u malaynayna inuu bac yahay. Wixiise waa og yahay, wuu la socdaa, siyaasaddiisa hoosuu ka wataa. Ma fahantay? Doqomadii annaga nagu tirsanaayo Lafta Gareen soo weerarayna istaagaa la yidhi, ilmo camal gadaasheena. Sawiradaada ma aragteen horta? Ilmo camal gadaasheeda istaagaa la yidhi. Ka waran igu soo daba fayla ani iyagoo wejigooda aa umalaysid nacalad inay ka muuqato, saas u wada foorarsan yihiin. Lo maxaa la yidhi? Edab maliidin, meel fariista la yidhi. Bal fiir waxay sameeyeen. Waxay awoodeen inay walaalkood la xaaltamaan, inay waxooda keligood dhamaystaan ayagoo la soo gelin. Wax ma dhamaysan karaan? Faa'iido le waay. Ninkan waxa lagu wadaa wax uu nabadeeye male. Projectu wada projectadii uu waayey. Runtaa loo sheegay. Runta markii loo sheegan wuxuu jeclaystay inuu nabadan kusoo dhamaynaya xaaladda uu dhaho. Marka dad waxaa jira oo baraha bulshada oo asaga tuubo ugu jirto oo maaragta faaninaayo, Soomaali nabada heshiis, nabadii Koonfur Galbeed baf waay. Wax kama jiraan. Way is ogyihiin dadka 24-ka sac musqulaha, kuraasta musqulaha ku fadhiyo oo reer dumal shuqaaq ah oo banaan musqushaba ma tagaanbo. Halka sac, labada sac ay fadhiyaanba musqushooda meesha. Adinka waxaa fiirsanaysa nin oo aan istaagayninoo soo u fadhiisto meesha, biyuhu cabaa, laakiin horuu ka shubooyaa. Kursiga daraadaa idiin soo dhigay. Kuwaas waayo kuwa dhulalka idinka qaadanayo, siyaasiyiintiina bedelooyo, kuraasta maxay ahayd tool isku dayaayo inay iiga isa saaraan. Adiga haddii lagaaga badiyo, dee waa kuu dhamaatay. Barahan bulshada aflee waay. Hadda Laascaanood waa aragteen, waa la soo galay Somaliland iyadaaba weli waxaa la yidhi dagaalba ma soo qaadin. Saansaaka warku maqlaayay, weli farba ma soo dhaqaajinina la yidhi. Laascaanood group yar leba la dagaalooy lee la yidhi, saansaaka ku maqlaay. Kabacdi Somaliland waxay la soo galeen sheeke eh, waan rayno, askaraan qabsano ay dhooyaan. Baraha bulshada waay waxyaalahaas camal, waxyaalaha baraha bulshada la dhahaa, because adi haddii lagaaga xoog badan yahay baraha bulshada, waxa waaye wax kastaa lagaa sameynaa, wax kastaa lagaa sheegaa. Wallahi saakan inaan warka sheegaya maqlaya waa yaab. Ani waxaan dhahay Somaliland iyo waxaa isdagaalaya u malaynayay iyo Laascaanood. Mayaa la yiri koox yaroo waxaa iskari la yihiin yiri Laascaanood oo meesha joogto iyagana oo maxay ahayd toole iska soo horjeedaan. Waaba yaababa ani. Marka kolley taas aniga afaaraas animaba ii taalay shaqadii maya. Aniga tan waxaan ka adkay Koonfur Galbeede. Waxaa idiin sheegayaa, haddaadan ka adkaanina, haddaadan iska celinina, haddaadan magacaaseeti ka hor imaanina oo shirar intaad samaysiin aadan ka maxay ahayd toole gelgelanin, wallaahi oo bilaahi kan guddoomiyaha hadda Walaweyn jooga iyo kan ku-xigeenkana ma joogaysiin. Idinkana waa liila bedelaa, tartiiba seefta laydin marsiinaa. Tan maba haddaa idinku socotay, the rest waa laydinku socodsiinaa. Cid idin naxaysa male. Adna waa lagaa dhigaa, ku-xigeenkana waa laga dhigaa, iyagaa isku magacaabay. Halaacna meeshaas kama socdo. Ana dara hadda waxaa isoo gaaray war in la bedelaayo. Ilaa iyo hadda saakan waraysta weliba asaa joogaa laygu yiri, waa la bedelaa laygu yiri. Anaga waa maqalnay dhehen, laakiin lama bedelin. Haddana laba wiilaa la waayay. Ninka wiilasha wuxuu u marmaranaa wiilkuu arkaba inuu daacad yahay, waddankiisa u damqanaayo, ogoleen kharaarka waxyaalaha qaarkood. Markuu arko oo ka soo horjeesto, wuu dafayaa layiri. Meeluu geeya wuu dilaa. Labadaas wiilna halac casaa laga rabaa meeshuu geeyay. Labadaas wiil magacyadooda anaa idinla soo socodsiin doona. Informationka hadda la iigu maqan yahay. Labada wiil askartay ku jireen, daacaday ahaayeen, wiilal wadaniyiinay ahaayeen. Waxyaalihii loo diray kasoo horjeesteen. Markay arkaan inay kasoo horjeestaan, waxay ku qaadayaan washamsigay ku qaadayaan. Ma fahanti? Wiilashii hadda waa maqan yihiin, waa la la'yahay. Ma dhinteen, ma nool yihiin, ma la oga. Waa la la'yahay wiilashii, halac ma looga dambeynin. Ayadan informationkaas waa isoo gaaray. Marka waxaa idin dhihi lahaa ka gelgisha arrintaas, waa inaad diidiin. Kuwo waxaa jiro oo annaga ah oo u dabqaado oo saxan bariisa ku shaqeeya. Saxan bariisa $100 loo soo diray ku shaqeeyaan. $100 lacag miya? $100 loo soo diray ku shaqeeyaan. 100-kaas dollaraa la siinaa, annaga nala jiraa la leeyahay. Adigaba intaan hadlin ii kaa hadlooyo, adigaba intaan hadlin ii kaaba hadlooyaba, waa kaa horeeyaan, because 100-kii dollaraa laga goynaa. Ma fahanteen? Ani marka reer Walla weynaan la hadlaa, inkastoo warqad iyaga wax ay qorqorteen oysan soconaynin. Zoobaa soco waay. Ilaa hadda qofka markaa Soomaaliya Xamar kala hadashid, sartii Zooba ugu leey. Wiilasha waa soo wada galaan hadda oo maxay ahayd tole baraha bulshada arag TikTok Zooba la leey, because waa la bedel. Waaguu Farmaajo jooga 14 Octoberaa loo bixiyey. Cid dhahaysa ma aragti?
Ma la dhahoy Zoobale la dhahooya, because waa lagu suulinaa. Halyeygaagii magaciisiyaa la rabaa in la tirtiro. Adigaa adaa la rabaa in lagu kulli waa lagaa tirtiraa haddaadan adi hadda kicin oo hadda ka dhiidhinin intay sheekada qoyan tahay, because dara hadda 14 October annagaa soo galna, waa wada qayrine, laakiin siyaasi intuu kacay ka qayliya ma jirto. Shibay dheheen, Ilaahaa nala jiray annagee waa kaasaahe. 14 October waa la iska dhooyaa, laakiin Zoobale la dhooyaa. Dal iyo dibad qofkii ku soo waco, jidka marka laisku tilmaamaya, jidka Sooba qof lagu dili, jidka Sooba mooto bajaaj maraysaa la dilay la dhooyaa. Macnaha maxaa ku caddaynayso? Daacadnimada waay, ma bedel maayo magacaas. Ma fahantay? Kuwii daraad soo qalab qaateen oo Baydhabo kusoo duuleen way joogeen markii la bedelaayay Zoobe oo 14 October. Maxay uga dhiidhin waayeen? Lawey lawey intaan kii nugul waay. Ayagaa iska adag, ayagaa iska adag, walaalkooday u adag yihiin inay cunaan. Adigana waa lagu zuulinaya, magacaagaa la zuulinaya. Ma fahmaysiin goorta fahmaysiin ma aqaano. Inta calooshiina dhuuntiina ay ku dhex jirto ya weligiin wax ma fahmaysiin. Maskaxdiina dhan iyo calooshiina isku shaqa waay, isku shaqay noqotay. Maskaxdii caloosha waa isla shaqaysaa, isku shaqay noqotay. Hadda marka waxaan la hadlayaa reer Walaweyn, waa inaad ka dhiidhisiin. Sawiraa lagu dhajiyaa la sheegaya, sawiraas waa inaad dhulka soo dhigtiin. Sawiradaas magaca ninkaas lagu bedelay waa inaad dhulka soo dhigto. Balidoogla ma bedelanto, Balidoogla Balidoogla waay, dhiiggeenay ku qoran tahay. Cunuga yaroo hadda dhashanaya xataa dhiiggiisay ku jirtaa, magacay madaxay ku qoran tahay, Balidooglaa ku qoran. Ay Furuga waa la dhahaa dhulkaas, ay Furuga waa la dhahaa. Shanta caleemooda iskale, ayagaa makaniye, ayagaa iskale. Xasan Sheekh Damal Shuqaaq iyo Waarikow oon shaqo ku lahayn. Waarikow Jigjigaa leedahay, Jigjiga ugu magac dar. Ninka aad ku sheegaysid geesiga, marxuumka geesi waa aad ku sheegaysid, Jigjiga magacooda ugu dar, magaca Jigjiga sii. Xasan Sheekh, adigana Ceelbuur ugu magac dar, Ceelbuur, Ceelbuur geyso. Waa inaad Ceelbuur geysataa oo magac ugu dartaa. Laakiin ay Furugow, Walaweyn, Balidoogle dadaa dhiigoodii ku dhammaaday. Waa lagu xisaabtamooyaa, waa lagu riyoonayaa ku dha, waa lagu dad dibadda joogaa ku riyoonayo. Sheekaa calaanjinaysaa, nimanaa xiniyahoodii ku xira meesha, dhiigna u daadinayo. Waana arki doontaa haddaadan ka naqanin hadalkaas, haddaadan ka naqanin. Annaga dee maba noo aha magac Belidooglaheena le ku soconaynaa. Haddii sawir oo jiro oo derbiyada lagu dhajiyin, waa inaad soo dhigtiin, ama ha dhinto ama yoo dhimana asee u taalla, Allah u naxariisto, waa inaad sawirkiisa ka fujisiin. Belidoogla Belidoogla waay. Ay Furugo haddii wax la bedelaayo, annagaa haysano. Waxaan haysanaa geesiyaalaa noo joogan oo Digil Mirif, geesiyaal specially Digil ahaa joogo oo Walaweyn iiga iskale ilaa iyo Afgooye, ayagaa loogu magac daraa. Haddaan bedelanayn, annagaa bedelanayn, idinkama noo sheegaysiin. Kursiga xunka oo maqaar saarka markaa ku fariisatiinoo intaad iska gadaysiin dowladaha aan annaga waxaa rabteen hoosta intaad naga soo gashiina shaarka dowladda rabtiin inaad nagu muquunisiin, shaarka dowladda rabtiin inaad dhallinyaradeena ku dhamaysiin, shaarka dowladda rabtiin inaad annaga goboladeena aad magacyada ku bedelatiin. Wallahi inaan ku bedelanaynin. Saas wax laguma qaato dhul, saas lagu dhul iyo xaaqin. Waxaa la yidhi xaaqinaa dhama, xaaqinaa dhama, dhul ma dhamaanayo. Dhulkaas ciyaalka yaryaraa og, kan dibad joogga ah iyo kan joogo. Maanta haddii la dhaho waa la bedel, ma yeelayaan. Belidooglo Belidooglo le u ahaanay, ma yeelayaan inay Belidooglo waa la bedela, makaa yeelayaan. Cunug 2 jir xataa makaa yeelayo. Ma fahamtay? Marka idinkaa laydin waa laydin suurooyaa, macnaha waa laydin waxaa laydinku wadaa nabad guur, maal dhahay, dhul guur, magac guur, nabad guur. Ma fahmaysiin. Walaalkaayaa kusoo jeedaa, dhilqaa tahay, dharkaa gashaa, ma ka baxdid. Walaalkaa dhiig inaad ka dhuqdidaa jeceshahay, ya ma jeclid inaad dadkaaga u dagaalantid. Ya caawo hadda musharaxiintii, musharaxiinaa nahay, 10 biloodaa dhiman, sagaalaa dhiman, sideedaa dhiman, Baledogle magacaa laga bedelaa la sheegaya. Niman haddaa tihiin dhexda xirtee shirar soo wada gala. Hawl waayo taas laftirkeeda, waa hawl u baahan in laga shaqeeyo waayo. Ya biyo intay kusoo gaaranaa layska moosayaa layidhi. See loo dhihi karaa iyaga ma iskale? See loo dhihi karaa? Ma ayagaa leh dhulka? Ma u dhashtay? Ma ku dhashtay? Ya asi maale dhulka xataa hadduu ku dhashtay ma loogu magacaabi karo. Just wuu ku dhashtay, just wuu ku dhashtay. Ani hadda maanta haddaan Puntland ku dhashto, gobol maa liigu magac daraa? Ma isiinayaan, iguma siinaayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jabharaluul maa la dhahaa. Wacalaykum asalaam Abay Safiya, wacalaykum asalaam Asad, wacalaykum asalaam Asad Wadani. Ani haddaan Puntland hadda tago, ya oo aan dagaalamo, ama askari oo Walaweyn oo Digil Mirif hadduu Puntland tago oo dagaalamo oo ku dhinto, xataa hadduu iigu dagaalamayo, wallahi inaysa xataa kugu saqajaameyn. Galmudug sidoo kale haddaa ku dhimatid, meeqan inaa nooga dhintay hadda Galmudug dagaalkii hortooda layska marsiiyey. Fiiri Xasan Sheekh wuxuu sameeya idin sheegaa. Dhallinyaradeena Digil Mirif Dhuusamareebay ka dagaalamayeen, iyagaa la hormariyey, juniyaala laga dhigay. Kuwoodii gadaalay marsiiyeen, furanta hore kuwaagaa la geliyey, waa dhammaadeen. Maxaa loogu magac dari waay? Dhuusamareebay xoreeyeen.
Al-Shabaabka Dhuusamareebta la sheegay mar qaarna ma soo noqon, waaba dhinteenba, because dhabarkaa laga toogto. Waa Al-Shabaabka, waa isla iiga. Adi waxa lagu leeyahay Al-Shabaabaa la nadiifinaa, laakiin waxaa loogu talagal dhalinyarada in la dhameeyo. Anaga hadda saraakiilaba ka hadlaynaba. Hadda askartaa madaxa laga wada xiiray, maxay bataree? Maxay taree haddiiba tomorrow saraakiil aadan noqonayno, inta xidig lagugu safaynin oo lagu magac siinaynin? Maxay kuu taray? Ii sheeg, maxay taray? Wax ma tarayso. Daraawiish wax ay tarayso male. Haddii in the future saraakiil aan noqonaynin, aad joogaysid maanta dhan ciidan la ahaanaysid oo lagu use garaynaayo, gobollada lagugu soo shaqaynayo. Waryaa dhulalkeenaa xiran, waryaa Lafta Gareen. Ma marka qaarkood wallahi ciila igu dilaa Lafta Gareen. War hadal, dhulalkeenaa xiran, Daraawiishtan hadda Danab lagu daraayo, la wado oo loo sii wado Dhuusamareeb, ha la geeyo dhulalkaas xiran, ha lagu furo, ha lagu furo dhulalkaas xiran. Adaa meesha madaxweyne ki, adaa walba lagu haystaa. Adaa meesha madaxweyne ki, adaa wax walba lagu haystaa. Waa inaa hadashaa. Dhalinyaradaas waa in lagu shaqeeyaa oo la geeyaa dhulalkooda, waa inay nadiifiyaan. Walaweynta naftarkeeda tuugaa ku jirto, waa inay u istaagaan, iska bixiyaan. No, inaa Dhuusamareeb ii la geeyo. Kuwii oo Waariko u khudbeynayay Danab lagu daray waa la wadooyaa. Hooyooyinka reer Walaweyn hadday maqlahayn, ciyaalkiina ceshta, saraakiishaas ceshta, beerihiina fasha. Weligiin beeraha falan jirteen, iska dhaafa askarnimadooda. Waddanka daacad ma aha, waddanka waa tuugo. Dad islaameed intii laydin geeyo aad dila laydin dhahooya, idinkana dhabarkaa laydinka toogana, idinkoo nabada ma soo noqonaysiin. Ama waa laydin dilaa ama askarnimadaa laydinka qaadaa, labadaasaa udhacaysiin. Waa inaa ciyaalkiina ceshatiin, ciyaalkiina ceshta. Wiilashii oo Waariko oo maanta Belidoogle rabo inuu ku bedelo ninaan u dhalanin waa la wadooyaa. Bal waxaa loo wadooyaa Dhuusamareebaa loo wadaa iyo meelaha dagaalka ka socdo. Fiiri, war Digil Mirifo, jacis dhaha. War Ilaahay ka cabsada, jacis dhaha. Aawo musharaxiintii daraa dagaalamaya? Shirarka si Jaziira loogu ijaaro waa taqaaniin. Ma shirar gashiin hadda oo ka hadashiin magacaan la bedelay, oo ka hadashiin dhalinyaradiina la wado, oo ka hadashiin Balan Balo afarta wiiloo lagu dilay maa ka hadashiin? Oo saaka wariyaha soo galoo sheegay mid calooshiisaa banaanka taalaa la yidhi. Maskiinka Ilaahay ha caafiyo, nolol iyo dhimasho u dhexeeyaa. Qarraq AK-45 aa lagu dhamaystiray, kulli loogu dhamaystira, calooshiisa banaankay taallaa, isbitaaluu ku jira, mana noola mana dhimanin. Ilaahay ha u fududeeya, dhiileen u duceeya. Saamaa la ahaana dhibaato markay soo gaarto kama hadlaan. Bis kursi unbaa lagu soo sixray, kursi unbaa lagu sixray. 20 beriyaa u dhiman, 3 beri. Hadda markii la yiri xataa waa ku darsaday oo asagana yiri Al-Shabaabka iska celinaa. Lafta Gareen oo Al-Shabaabaa iska celinayaa tiri, waad lagu macnaha waad sii joogaysaa. Dhalinyarada cid kale uma baahnid, askarna uma baahnid. Xasan Sheekh wuxuu kuusoo diray uma baahnid. Waxaan u jeeday 500 miya ilaa i ka badan saakay aan u jeeday oo Waarikoo u khudbaynaayo oo dhalinyaradii Digil Mirifo shanta caleemooda, hal qabiil kale kuma jiro, kulli waa shanta caleemood. Saakaa loo wacdinayaan u jeeday. Dhalinyaradaas waa inaad geysaa jidadka ku furtaa, kasoo bilow Afgooya ilaa iyo Ceelasha. Dhalinyaradaas waa in la istaajiyaa, waayo waddanka waa khalaas. Waxay iska dhigayaan inay Shabaab nadiifinayaan, laakiin iigaa Shabaab eh. Maxay u bixi laayihiin ilaa iyo hadda? Iigaa Shabaab eh, waa beentooda dhexdooda lee waaye. Iiga le inta kasoo wareegsanayo, kuwaanaa lagu diraa imbeesha. Kuwii daacadda ahayaa la dhamaynoyaa, ayagaa noolaanayo. Waxaa leeyahay Shabaabay ahaayeen, waa la bursada, intay ka baxeen. Been waay, shaatiyay xiran yihiin, damal shuqaaq waay, way soo noqonayaan. Kuweena daraad furantaa la dhigay, juuni waxaa laga dhiga oo juuniyaasha ciidda laysaga dhiga maarata camal aa la dhigay, way dhammaadeen, cidna ma soo noqonin. Qaarkii kasoo noqdayna waaba laga tanaasulay. Waxaa la yidhi adima sii shaqey kartidaa la yidhi, sida la ii sheegaya shalay. Marka please and please, dhalinyaradaas wada madaxa xiiran aan u jeeday. Bal haddaa idin tusi karaan fiirina, sug, bal meelaan ku arkaya intuu ah Goobjoog miyaa, ma aqaan, meelaan ku arkaya, isug, dhalinyaradaa hal mar idin tusina. Marka walaalayaalow, dad ma lihin annaga, dad ma lihin, dad dhintayaan leenahay, dad dhintay. Has caleeg, wallaahi waa dad dhintay dadkeena, dad dhintay waaye, wallaahi bilah dad dhinta waaye. Waxay waa dhiig ma lahan, dhiig ma lahan, wallaahi bilah. Reer shanta caleemoodaan dhiigga ku ogahay. Waxaa idin dhihi lahay ka faa'iidaysta. Meelaan ku arkaya meeshay tahay ma aqaan, waa la ah dhalinyaradii oo madaxa loo wada xiirayo. Waxaa u jeeday dhahayaan diyaaraan ah inaan dagaalano. Ha ilmihiina ceshta, reer Walaweyn.
Waxaa loo wadaa oo loogu soo shaqaynayaa Dhuusamareeb dhinacaasaa lagu soo shaqaynaya. Laascaanoodda xataa haddii la geeyna nasiibaa leedihiin. Ani waa ka shakinoyaa mugo, wallahi waxaan ka shakiya waa soo baxaa. Soo waxaa idin dhihi lahay dhalinyaradaas seeti ha la ogaado, dhalinyaradiina soo ceshta. Been waaye, dhulalkeenna ha lagu nadiifiyo. Lafta Gareen, haddaa hadlaysid madaxweyne, dhalinyaradaas noogu nadiifi dhulalkeenna haddaa ku nadiifi kartid. Haddii kalena mayno guryahooda ku noqdaan dhiilaa. Ani maalin dhexdaas waa soo galay, kulligood waa kala daadiyay, guryihiina ku noqda, beerihiina fash el beeraa faran jirteen. Sarkaal ma noqotiin, maxay taray ya waa kuwaan mujeedaa. Sarkaal ma noqotiin markoosa waa kuwaas, markoosiin waa kuwaas dhalinyaradii, waa dhalinyaradii shanta caleemood Balidoogley joogaan. Haddaan goobjoog kasoo helay meeshaa loogu macnaha loogula hadlaya markoosa 500 ilaa iyo 1000 ilaa ay ka badan yihiin, madaxaa laga wada xiiray. Dhalinyaradaas dana waa lagu darooyaa. Ma ahan dhalinyaro waddankooda wax u qabsanaayo, ma ahan dhalinyaro Walaweynta naftirkeedaaba Al-Shabaab iyo waxaa fadhiyaan mooryaan jidka isbaaro u taalo, ma loogu shaqaynooyo, meelo kalaa lagu soo nadiifinoyaa. Ada isbaarida way kuu taalay, cid kaa qaadaysa male, inaad dhibtootidaaba la rabaaba. Jidadkaaga Baydhabo ilaa iyo Buur iyo Diinsoor iyo Bakool iyo way kuu xirnaane, ya cid kaa qaadaysa male, ilaa hadda cid ka hadlowsa male mujaadido. Ya Lafta Gareen waxaa tiri sanadkan hadda aniga waxaan nadiifinaa Al-Shabaab, dhalinyarada askarta meel kale ha ka raadinin, kuwaan Balidoogla joogo waa askartaadii, waa askartii adiga aa ku dhawaaqdo oo tiri ha laga dhigo maxay ahayd tolo tarawiish. Ayaga waayo Waarikow iyo Xasan Sheekh waa tuugo. Dhalinyaradii waxay u wadaan tuulooyin kale u wadaan, annagana taas ma yeelayno mana siisanayno. Waxay u oomaayeen, ay u gaajoonayeen, ay maxay ahayd toole ay u rafaadeen, ay u galeen iyagoo familkooda u joogo u jeedaan ay oga tageen. Ma ahan maanta in gobollo kale la geeyo looga shaqeeyo. Wacalaykum asalaam Aadan Cali Aadan, soo dhawaaw. Ma ahan maanta gobollo kale in loogu shaqeeyo, dhalinyaradii gobollo kalea la geynooyaa. Lafta Gareenow, dhalinyaradaas daraawiishta ah waa inaad safe garaysaa, at least lasoo wadaa ama ayaga laftirkooda jidadkooda waa xiran yihiin daafeed. Hadda daraad waxaa wiil iisoo diray, haddaa idin tusin kara waa idin tusinaya isuga. Wuxuu iisoo diray qoryihii Baydhabo, Bakool, Diinsoor, Waajid, qoryihii dhuq aa laga dhigay. Intaa idinka isku mashquulsanaydaan madaxweyne fadaan 10 beri niman Lafta Gare waqti shay dhamaaday, intaa isku mashquulinaysiin qoryihiina iyagoo qallalan iyo iyagoo cagaaran oo weli bislaanin aa baabuuro lagu soo daldalanooya. Haddaa idin tusinaa, baabuuro lagu soo daldalanooyaa. Idinkana ma taqaaniin, ya idinkana ma taqaaniin saa uga hadashiin, laakiin loowey loowey intay kiin lugul dabadaada dhanba maskaxdaadaa la geliyey bis walaalkaa inaad kusoo taagnaatid, asaga inaa caysid, waqtigaa kuu dhiman ka soo deg. At least maalin horena waa idiin sheega, siyaasadda markaa gorgorinaysiin oo rabtiin inaad madaxweyne noqotiin, waxyaalahaas camalaa laga shaqeeyaa, jidadkaasaa lagu laisku taxa. Haddaa haddaadan furaynin waa laga hadlaa, ma taqaaniin. Waa idin tusinaa isug, wallahi wiilalaa iisoo direen, waa iloobay, Facebooka soo geliya isdhahay, waa hilmaamay. Waa idin tusinaa, qoryihii waa dhamaadeen, eber waay, qoryihii waa eber. Qoryihii waxay kasoo qaadooyaan Bakool, Baydhabo, Waajid, waxaa la keenooyaa Muqdisho, saas loogu kala gadanoyaa qoryihii eber. Haddii la rabo xataa Axmedow waa loo gudbinaa. Haddaa idin tusinaa, sug. Axmedow hadduu rabo xataa dhinaciisoo ka qaadanaa. Waa idin tusinaa, wax yar isuga. Wiilaa wax soo dira, muxuu soo dira? Wax yar suga, waa kana qoryihii eber, ma arkoosiin? Qoryihii waa kuwaas inaan soo geliya rab mujeedaa. Bakool, Baydhabo, Xudur, maxaa la dhahay ii sheeg, Waajid, Diinsoor, maxaa la dhahay, Qansax Dheere, qoryihii Digil iyo Mirif waa eber, saasaa loo soo qaadanaya mujeedaa. Sug, waa kaas mujeedaa, waxaas dhan qoryo waay mujeedaa, way soo gurteen. Waxaa lagu kala gadanayaa ilaa iyo Ceelasha, Xamar, Afgooye aa lagu kala wareejisanayaa mujeedaa. Cid la hadlaysa male, cid lacag ka qaadaysa male. Waddankan aan joogno qoryaha waa la gadaa. Waddankaas, gobolkaas markaas qoryaha ay ka baxaan, warshaday u samaystaan, dhinaca kale ay ka bixiyaan, ma arkosiin? Sug marka, Waa weli wuu socdaa, kilibka ma dhammaanin. Ma arkoosin qoryaha? Kilib kalaa jiro, qoryihii saasaa loo gurtay, xaggaa laga soo daldalooya. Kilib kalaa ku jiro, ii kaadii. Waa kaas, ma arkoosin? Fiir mayadiin qoryahaas kor al jidka waa xiran yahay la dhahooyo, iyaga waa u furan yahay. Mooryaanti waa qoryaha soo daldalanooyaan, ayaga waa u furan yahay. Cid wax dhehaysa mala. Markay soo marayaan waa laga qaadaa, say iigu sheegeen nimanka iisoo direen. Ma arkoosin? Hal maraan sawirka ku qabanaa, sug, sawirkaan ku qabanaa, sug. Baabuurkii qoryo xataa xoolihii aa la yidhi, xataa xoolihii, xoolaha xataa ma daayaanaa la yidhi. Waak mar labaadaa idinku celinaya, ma ii sawir maayo. Mujadaa qoryaha, ma arkoosin? Qoryihii eberaa la yidhi, eber waxaa la abaaraa jirta, aa beero ma bahooyaan, aa ciidiyaa la qaataa, qoryihiyaa la markoosiin. Idinka sii Lafta Gareen loo bursadaa taqaaniin. Lafta Gareenna busy waxaa oga dhigteen. Haddaba waxyaalahan fiirin lahaa idinkiyaa busy ka dhigteen. Ma idinkoo iska kiin celiya mise dhulkiio ilaaliya? Waa shaksi keliya. Dhulkaas idinkaa iskale, inaa ilaalisatiin idinkay waay. Majeeda waa kaas qoryaha, ma arkosiin? Eber saasay usoo raranooyaan, ma arkoosaa? Inaan soo boosta gareeyaan rabay, waaba iloobaba. Daraadaa la iisoo diray, laba beryaan haayaa. Codkooda xataa ku jiro, iyagoo dhahayan qoryihiisaana loo dhamaystay. Marka wiila cod soo diraan fiirinaa, sug. Shala hadda wiila intuu cod iisoo diray wuxuu yidhi sii daa, anigana waaba iska ilooba, waa ka bax. Markaan ka baxaan arkay. Wax yar isuga, wiilaa cod soo diray, haddaan sii dayn karaan fiirina. Sorry, sorry. Awas meesha. Okay, sig. Okay, gabadhaa tiri codkayga soo daa, sug marka. Haye, waa soo daynayaa, wax yar sug. Waa ka soo daayay, itiri codkaan daynaa.
Maama Xaliimo Jeylaani, waa ku salaamay, salaam 114-tan kuugu salaamay.
Wiilkaana kormarsiiye, maqlaysin?
Waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan leeyahay, adiga waxaad madaxweyne u tahay saddexda gobol oo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, maadaama Koonfur Galbeed ay lix gobol ay tahay haddeer.
Maxamed Yaxya saasaa umalaynaa.
Deegaankan saddexdan gobol haddeer aad ku magacaaban tahay madaxweynow, waxaan ku leenahay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed haddeer ay ku magacaaban tahay adaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyadda koowaad adaa Ilaahay subxaanahu watacaala kugula xisaabtamaya, madaxweynow. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay in deegaanka wixii ka dhacayo waa inaad adig aada la socotid ayaa lagaa rabaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu imaanayo, adiga deegaanka adaa madaxweyne ka ah, waa ina adiga la socotid baa lagaa rabaa.
ogaataa Sax, runtiis waay.
Deegaanka aad madaxweynahaad ka tahay, ilaa iyo laga soo bilaabo xuduudda Arbac Rukun ilaa iyo Sheek, meel walba adaa mas-uul ka ah. Ilaahay subxaana watacaala kugula xisaabtamaya. Marka saas daraaddeeda deegaanadan kulligooda wada dhibaataysan, waxaa laga rabaa inaad dhibaatada aad ka dulqaatid oo dadkaaga iyo dadka reer Koonfur Galbeed dadka aad wacyigelisid, oo ciidamo badan baad leedahay oo ciidamadaada deegaan weliba ma aragtay. Hadda Walaweyn nin aan u dhalan baa la leeyahay waa loo magacaabay. Saas anigana ma qaato haddaan reer Koonfur Galbeed nahay.
Beli Doogle, haa.
Waxaanu doonaynaa inaan helno nin taliyaal baanu leenahay deegaan walbo. Hadda degmada Wanlaweyn waxaan u baahannahay in taliye ay deegaanka u dhashay in loo magacaabaan rabnaa. Meel walba reer Koonfur Galbeed nin ka dhashay in loo magacaabaan rabnaa mooyaan nin kor nooga soo magacaabay inuu noo keeno ma rabno. Inaad deegaanka adiga adaa madaxweyne ka ah, inaad deegaanka wixii la magacaabay, wixii kale inaad adig magacaabid baa lagaa rabaa.
Maasha Allah.
Sida haddar aan la socono, taliya sanka ninka la leeyahay ee qaybta 60aad loo soo magacaabay, ilaan deegaanka uma dhalan, deegaanka uma dhalan. Waxaanu doonaynaa in qof deegaanka u dhashay in loo soo magacaabay ahayd. Madaxweynow, sidaa ani nama qabato haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, sidaa nama qabato. Waxaa tidhi anoo 20 sano jiro ayaa isbaara diiday, isbaaro qol lagu wada diiday aad tidhi. Anoo 50 sano jir ah oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ah isbaaro ma yeelay aad tidhi. Hadalkaa aad tidhi inaad ka dhaweysay ayaa lagaa rabaa. Meel walba isbaaraa taallaa Koonfur Galbeed deegaanadeeda, isbaaro ayaa wada taallaa. Isbaarooyinkaa inaad diidid oo sidaa u diiday aad ka dhaweysid baa lagaa rabaa. Dadka shacabka reer Koonfur Galbeed kulligood way kugu taageersan yihiin madaxweyne, garab iyo gaashaan bay ku yihiin.
Maxamed Yaxya way samaynayaan insha Allah.
Madaxweynow, waxaan ku leeyahay Allaha garabkaa galo, xilli culus baa haysaa mas-uuliyadaada.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo wiilkan. Fariino u diray madaxweynaha 20 sano ee dambeeya hala buriyo. Waa saasay noqonay. Hadda la wiilaa maqan oo hala caaseeti dafayaa la yiri asagana, maadaama maalin hore uu burbuleen sameeyey, dhalinyaradii waa la soo daayey. Annaga maadaama aan soo wada galnay waa la bedelayaa nala dhahay, ilaa haddana ma la bedelin. Waan waxaa leegu yiri weli woo joogaa, ma la bedelin, laakiin in la bedelaa la rabaa. Maxaa kuu soo haray? Aw Balidoogle ma bedel maayo, Balidoogle loo ahaana. Ama warqad ku qoro ama ha ku qornin, aday kuu taallaa. Cunuga hadda dhashtayaan ku iri, war doorooyinka xoolaha geelka ay dhaqdaan beeraha ah Balidoogle ku qoran, marka ma bedel maayo. Waxaa isku taxaluujinaysiin mar walba inaa wax qastiin, laakiin ma idiin noqonayso biidni illaahi kariim. Marka waa kasii baxaa qofaa haddana wax soo duubay, waa ku raagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalay Xaliimi Jaylaani ka salaami abtiyow. Maasha Allah, macnaha oo horta walaa bersho in la dhegaysada ma ahan. Dadkayno eer Digil iyo Mirifle, yani maskaxdii sagaashameeyadii ka hor la saaraya weli saaran gaadaya maahane. Marka may dareemaysaa kii oo suud gaadadaba madnimo fadee leeleyahay, yani system dhisan iyo burburin iyo may koo xigsideeyahay hawii idaarood iyo koo xigsidee oo adigii indhalat oo isigii indhaladay Digil iyo Mirifle dhalad iyo ma rabo meel kale iyo in isku qoraabida rabe. Marka waktigii oo Sheekh Shariif ogayta baarlamaanka aniga usahay dastuurkii Koonfur Galbeed inkii qoranayna. Marka waxaas oo kale ninkii isku fiiriya isku dhiisiya waa kay kan hadalki raaraca waay dhinac walba laku haysado dhinac us inisnuuxiya male ma dadkii oo egtadiisa isku lahadale mis dad banaanka isku reebeeye ama marka madaxweyne Lafta Gareen walki eeda male.
Sax.
Eed male, laakiin wow us naftiisa gaabis badan ku jira intiisa social media koola hal mar is hadalo cid soonka hadgudub karto ma jirto. Wadanka waa federalism, laba meeli is xukumaa iyo leya in laki fatafataayana ma ahan. Dowladda federaalka maylataa tashiilaadka ciidanka loonku baahanya, wixii ciidan baahanya in dhiibto maamul goboleedkaas faragalana iyo taladan.
Sax.
Intaas markaan isugu guduba dadka shacabka oo Digil Mirifleegana maylonku baahan yahay in waxyaabihii xun in ku banaan bahaan ku dhiidhiyaan Digil Mirifle, gaar ahaan horta Digil liki habsaday ma dhadhaqaago koro bas aanan maleeyaa mooryahan dul degan walaalaheen reer Miriflena intii iyo maaragtay madaxweynaha intii ku foglaayeen si iswala inkii xiiliyo dadka walaalihiisa oo maaragtay oo madaxda iyo oo isku fuji lahay iyo ki dhegan. Marka allow amuuraha sahel iyo la taaganya. Intaas kadib may rabee qofka soo galaa codka heldeeyley oo madaxweynaha ah inay Cabdicasiis ley beentis eto oo saddexda gobola madax sideed gobol kale aynisiya isagana ku dhuun sidaasaan qofkii saddexdaas gobola madaxweyne dhaho dhaalam waay dukumentis odaa rabo in isreebo alanka ogolaan hal radiyo. Ninka hadda hadalaa may leeyahay saddex gobol iyo madaxweyneheen, saddex gobola madaxweyne lixda gobola madaxweyne ay kan kale xoogay dadiilayni haysida ya dowladda federaalka si sheema madaxweynkii hore nisheeni haddana usi iyo wixii lamid ah haayaan.
Insha Allah. Sax. Waa runtiis.
Marka waqti alla waqti Ilaahay gaadhna daarsiina biidn illahi albaari ku kaxee meelaskaas insha Allah.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idamo shay kasta waqtigay leeyihiin, laakiin marna ku dhugeysteen qof saddex gobol, saddex gobola madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen madaxa ku ciidankii dhahaa un ku dhugeysteen waana ku radiyay biidn illahi alkariim insha Allah.
Insha Allah. Waa runtiis.
Ciidankana qaadana leeyihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may ku codsadaane 1001 jeer in ciidamadaas ku dhiidhiyo reebo meel kastaas ku galeen halku arsku qoro. Ma baahnaa wixii Digil Mirifle eshaa inis Baledogle iska dego kow, lama, saddex, afar dhaba ku raabido maamul goboleedka wixii qusay raabido iyo ku codsadaan insha Allah dhiriga abaan Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baledogle isma bedelayso, maqlayso. Wacalaykum Assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Walaalayaal, waa kasa Baledogle waa Baledogle, isma bedelayso. Hadda wiilkan macnaha live buu arkay, laakiin wuxuu iisoo qoray busy aan ahay. Waxaan ujeedaa inaad live ku jirtid, kolley siyaasadda lay ka hadloosaa iyo daaruu yiri. Waa u shida mujeedo Baledogle Baledogle le waa isma bedelayso. Kii isku dayo iyo kii u daba dhaqo iyo kii u foorarsadaba magacaas oo u reklaam garaynooyo, adiga u ahaa booyaas ee adiga dabada u dhiibo, adiga ha ku rartaan. Laakiin inta dhiigga leh oo Digil Mirifa diyaar waxay u yihiin inay dhiigooda uuraan. Baledogle Baledogle ma bedelanto. Wuxuuna ku daray in wiilaa daay soo galay, wuxuu yidhi saddexda gobol, lix gobol, because dheel dheel federaalism camalna looga qaatay. Xasan Sheikh aana ka dambeeyey, waana soo noqaynaa. Ciyaar ciyaar saddexdaas gobol kuma maqno, hoosheeda waa lagu jira, waana lasoo celinaya yiri. Wuu qayliyey, kii dhahana ha ka dhagaysanin uu yiri. Marka wiilka wiil oo qadiyad la waayo, wiilka hadda soo galayay isagana waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda soo koraysa waa runtiisa. Wiilkaana waa wiil wiilkaas ka weyn oo ka maskax furan oo ka xikmad badan oo ka siyaasadiisana ka macnaha siyaasad og. Marka waa ku jiryaa, isagana waa dhegaysanaysaa. Walaalka wuxuu ku yiri markaad soo qabsatid hadhihin saddexda gobol, waa inaad lixda gobol tiraahdaa. Waa saddex gobol oo dheeldheel noogu maqan oo beenbeen lagu qaatay. Iyadana haddii federaalism lagu qaadan lahay, haddii ciyaar lagu qaadan lahay, haddii dagaal lagu qaadan lahay, way soo noqoneen. Marka lixda gobol inaan la kala fujino, isku dubtid waayu ku yiri. Maasha Allah, hadal fiican waaye, kheyr Allaha siiyo. Adna waa ka dhegaysanayso yir, inaa ka dhegaystid ma aheen lix gobol inaad tiraa. Ana weliba sagaal gobol aan dhihi jiray. Marka waa runtiisa, kheyr Allaha siiyo. Wuxuu noo iftiimiyey wiilkaana wuu ku jira, wuu maqlooya, waa wiil yar. Waxaa laga yaaba mar walba lifekay wuu soo qabsadaa. Wiilka hadeertan codkiisii aan daaraayay, next time may waa soo qabtaba, inaan soo qabtaa umalaynaa mise codkiisaan daaray. Next time insha Allah siduu kuu sheego walaalka waa inaad lixda gobol tiraahdaa. Sidaas beenbeenay noogu maqan yihiin. Hadda wiilasha shala soo galayeen oo Kismaayo waa ujeeday. Kismaayo annagaa iska leh, Jubbaland ay u bixiyeen ma la dhaho, Kismaayaa la dhahaa, annagaa leh, anagay naga tirsaneed. Soo iidana waa iska soo noqonay, wayna soo noqon doontaa. Waxaway xaqa iyo baadil meel ma galaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu.
Ku jirtaan mise waa ka baxday?
Ku soco, waa ku jiraaye.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Marka walaashii anaga maalin kasta horta waa wadnahaada mashhuur weye. Ilaahay maaragtay hanoo kaalmee.
Aamiin. Ma la socotaa programka?
Ha, boobku ma waxaa horta boobkan hadda la sheego, hadda la social media kasoo caanbaxay maayne, boobkan weligiis waa iska socday sida hoos u socday, ma fahamtay?
Maya, especially waxa waaye ciidankii Daraawiish oo reer Wallaweyn ayaa Belidoogle way qalin jibiyeen. Marka ciidanka ma ahan ciidan wada goboladooda lagu nadiifinayo, waa ciidan gobollo kale loogu soo shaqaynayo oo markii lagu shaqaystana dhabarka laga tooganayo. Kow, tan labaadna Tan labaadna waxa waaye
Waa kaas, waa kaas. waa kaas. Waxaan ku fahmay hal mar halka dhex gale. Markii lala dagaaltamay, haddaan xasuustay, markuu Farmaajo joogo oo lala dagaaltamayay oo suufiyiinta iyo isdagaalayeen Galmudug, ciidanka meesha safeeyey 100% waxay ahaayeen Digil Mirifle ahayd. Marka anaga waana lagu shaqaystaa, laakiin ma lihin libinta anaga malawaasi, ma fahantay?
Iyo Waarikow iyo Xasan Sheikh oo Belidoogle ka bedeleen oo magac nin dhinto Hawiye ah magaciisii laga suray, masawir lagu suray.
Walaashay, horta taas wax badan waa sugaysaa, wax badan haddeertaan waa sugaysaa. Anaga horta dhiigkar Ilaah naga koriyo. Dhiigkar badan horta waa nagu dhacaya. Wuxuu nagu dhacaya waxay tahay anagoo taagan Falastiin saan waxay kusoo gaareen, mataqaana? Falastiin waa lasoo kordegay sidii saan loo dhahayay oo maskaxda loogu bedelaayay, loogu bedelaayay, loogu bedelaayay, heer ayaga hadda waxay gaaraysa dhagax u tuuraayo, waa nooga dadkay iska dhex degan yihiin ey amale meesha socdaa, ma fahamtay? Marka anaga hadda sidiyaa lala haystaa. Wallahi ninka Habar Gidir hadeertaana Muqdisho dhex joogo, markaa wareystaa dhahdid intee degtaa, markaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose sheeko miyaa sheeko?
Ma fahantay?
Soo 500 kiilo.
Wax kale ma ku dhahayo, meesha uu keliya uu rabo inuu qabsado wax kale ma ahan, meeshaas waay, meeshaas uu wadankiisa u yaqaanaa. Marka maxaa la rabaa horta? Dhankan dhan wallahi way dulansan yihiin, Beledogada iyo Shabeellada Walaweyn iyo Afgooye iyo Marka iyo Baraawe, wallahi way dulansan yihiin.
I know.
Dadkaasna wax kalama dad kale fiiri, Hawiye horta afkaa laga bixiyo. Hawiye dhan meesha wax ma ka haysto, laakiin dadka oo Hawiye magaca Hawiye soo qaataan waa Habar Gidir. In carabka lagu dhuftaa loo baahan yahay.
Ha, sax waay, hawii dhan ma aha.
Ayaga afka Hawiyay soo qaataan. Hawiyahan wallahi wax muu oga hadday maanta hadda ee heer gaaraan ay madaxweynada fulaan waxa Hawiyaha ma yaqaanin, ogow. Hadda horta madaxweyne hadda ayagaa ba saas camal waay, because ana Xasan Sheekh madaxweyne muu ka soo yahay.
Maya, ma maqaar saarba asaga wax walba asaga kusoo qasbooyaan. Hadda hawshaan asaga aa geliyay Waariko. Waxaa la yidhi bax Baledogle la tag. Ninaa dhintay oo marxuum ahoo dagaalamaya Al-Shabaabka, kiyaa la yiri tabeelihiisa ka taage u bixi, asi magaciisa u bixi, Baledooglaha la tiri lagulaa. Sheeko miyaa sheeko?
Waa sugaysaa Baldogle, waa sugaysaa saa magacaadi magac ka bedel lay sheegaysaa adi. Waxaan ka baqaan ku dhahay sidii Falastiin camal inaan noqono, meesha iska joogno oo kor keeno leh wax dhan lagu qaato wayna socota, because hadda wallahi marka aad Afgoy tagtid, dadkii oo deegaanku lahay galadigi beladigi dadka marka meesha markaa tagtid ma arkaysid, waxaa la arkaya Habar Gidir la kaa hor imaanaya.
Ayagaa jooga, iyagana iyagaa u yeelay, jiljilaacooday ku heleen, because iyaga kuwa kamid ahaa soo waday, ayaga kuwa kamid ahaa soo waday, sida kuwaan hadda oo daraad oo daraad Baydhabo ku duulaayo camal.
Haye. Waa ka beentaadi beentaadi ma ahan.
Saas ma la waayo, annaga dabadhilif mabana laga waayaba, laakiin haddii la toogan lahaa way yaraan lahaayeen.
Naada waa war wax kaaga sii daran walaashay, wax kaaga sii daran nin Habar Gidir maanta oo galadii qabaa mise nin galadii oo waxaas qabaa, nin oo waxaas qabaa ay soo gadiyey oo Habar Gidir eh wuxuu ku faanayaa waxaan qabaa Habar Gidiraan qabaa uu ku faana.
Aya ka waranay kaxaaxaaba dheh, hadda waa kaasa waa lagu haystaay beeraha, xataa ma fala kartide, ciiddaada xataa waa la daldalooyaa dheh.
Wallaahi beera qaarkood wallahi dadka dee ay ku sheekeeyaan wayaa beera qaarkoodaan ku dhahay gabaanay naqdee mala fali kara barkee dheh sidii oo loo dhahay waxaa lagu dhahayaa beerta adin leha lagu dhahayaa fal ee soo tacab maalin kasta markay soo baxdana kala goosaa lagu leeyahay ani adi shirkaan ku dhahay.
Laa ilaa Afgoya.
Wallahi bilahi dad qofka arta waraysa wallahi bilahi talaa weligeeday socotay sheekadaas, weligeeday socotay.
Laa xawla walaa quwata, ma maqloosin.
Marka beerta waxaa dan ku eh inaad maaragtay aa iska dhaaftid, ayagaa iska falanaya. Marka hadda maxay Habar Gidir badan aa beera leh maxay ku qaateen? Saasoo kale ay ku qaateen. Qofkii waxaa dan u eh aad dhahdid daawo iska qaado u dhahaa. Marka ani saas tacab mu haye,
Laa ilaaha ila Allah, wallahi wax laga naxo waayo haa.
ma fahantay? Wallahi hadda Habar Gidir badan aa beera ku leh, wax kale ma ku lahan, sidaasay ku qaateen. Haddaa weydiisid meesha ma ku dhalatay, may beertaan ma gadatay, wuxuu ku leeyahay beertaan meesha iga yeeshaan arka waa qaatay, anaa leeyahay kule milkiile, mana ka saari kartid. Fiiri mugulaal meesha ma ugu baratay ma ugu kiraadaysaa maldhino.
Sax.
Dadkaasi meesha ma ka baxayaan ilaa ul loogu saaro. Ul ayaa ugu saaraya. Marka waa inaa anaga garab aana khanaa.
Ayagaana siiyeen sida hadda sheegaysa ama markay falan waayeen isku qaadeen.
Ayagaa siiya. Haa, fiiri, qofkii waa loo imaana, qoryaala loo wataa. Sheekadan waxay soo bilaabatay markii Salbalaar meesha ay joogtay oo Cirfa.
Ha.
Markuu Cirfa meesha haystay Afgoy, markaasay bilaabatay meesha sheekada, markaasay bilaabatay. Meesha saldhigii wixii dhan ayagaa haystaan. Wallaahi nin wiil Habar Gidir banooni haddaa isla dheelaysa saan u fiiri kartid. Haddii uu banooniga meesha imaado, banooniga kaa bajiyataa, waa iska baxaya bas, because wax ma dhihi kartid haddaa dhahdid meeshaasaa lagugu tooganaa.
Idinkaa la idinka arka, haddaa iska celin laheedeen saama imaan laheen. Sheeko maya sheeko.
Haa.
Ha.
Wallahi bila dadka wala weyn iyo meelahaas dhan fiirso, Bariiri iyo meelahaas dhan markaa tagtid Habar Gidir hadda Bariiri waxaa lagu leeyahay nuska nus ayaga iskala beeraha.
Waa dhaceen, waa dhaceen.
Waa dhaceen, waxay ku dhaceen wax kale ma ahan. Meesha waa degnaa, waa degnaa. Mar ma xasuustaa oo adiga 2019-ka miya diyaaradaha oo duqeynaya Maraykanka?
Ha.
Meesha waa markii la duqeeyey kule Habar Gidir ku dhimatay. Waxay soo istaageen diyana halala siiya dadkaa lagu leeyahay beeraley meesha ku dhashtay ahaayeen lagu lahaa. Haddaad fiirisid waa niman waaweyn oo garar qabo meesha ku dhashtayna iska dhaafee, hataa afka mayma wataa ma kasaayaan, ma fahmayaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waa beere ay xoogeen ayagoo dhex fadhiyaan lagu dhex dil.
Ayagana meel xun lay ku dhamaadaanaya, ma arkina, waa xaq darrada waay iyo tuuganimada.
Xaqa wallahi xaqdaradu waa been maa, xaqdaradu waaye.
Meel xun bay ku dhamaadaan, meel fiican kuma dhamaadaanba. Koo la dilo iyo waxay noqotay koo.
May, ani waxaan la yaabanahay, fiiri, ani waxaan la yaabanahay beleda eelabooryaala la samayn karaa Koonfur Galbeed, dekadiyaala la samayn karaa, ilaa haddeertaan wixii maxaa loo dhaqaaqi waayaan? Taasaan la yaabanahay.
Maya, waa la samaynayaa hadda, waaba ku tala jirnay. Sootii hadda brobleenkan sankoo la magacaabayo rabo inuu ciidankii Baraawe iyo marka laga dejiyo idin lay sugooyaan. Lafta Gareenna ma joogo, waataan shalay ka hadlaay.
Baraawadan rabtigan arma inaan qisno ciidamadii Masraa la rabaa in la geeyo.
Maya, asli may okay, Lafta Gareen muxuu sameynayaa marka? Lafta Gareen muxuu sameynayaa?
Waa maba joogaba asiga, waa baxay, shawlo wuxuu u baxay oo iyadana siyaasadda loo u baxay, arrin muu soo dhamaynayaa, ma fahantay? Annaga marka
Kama aniga soo sameeya Baydhadaas ha kasoo dhaqaaqo, wax kasta ha dhaceene.
maba joogaan ku dhahay, waddanka ma jooga, waa baxay, wuu dhoofay, arrin siyaasadu u baxayaan ku dhahay. Daais waayo marka waataan shala soo galo aniga qaylinayo, waayo ciidamadaas weli lama fasixin, ciidamada weli ma la fasixin, ciidamada fasaxay sugayaan.
Haa, horta haddaan kuu sheegaa.
Lafta Gareen oo fasixinna cid tegi karta male, iyagaba way ogyihiin. Inkastoo Xasan Sheekh hadda yiri anna waa baxaa, Lafta Gareenna ma joogo, ani Itaaliyan u socdaa, Mahad iyo wuxuu yiri Fiqi kasii shaqeeya, ciidamada ha la soo dejiyo, ha lagu shubo marka iyo baraabuu yiri, ma fahanti? Jug ha lagu siiyo yiri iyo Baydhabo iyo Jowhar.
Haa, taadi kale aan kuu sheego walaashay, waxaa meeshaas ka arkaysaa waxaa jiraan ii sheeg adi beero oo xashiish ku yaalaan oo meelaha Shabeellada Hoose oo ku yaalaan kulli beerahaas Habargiira iskale.
Salaamullah. Haye,
Sanadkii halahaas lacagaa ka soo gasho.
maxay ku abuuraan xashiish ah?
Xashiishay ku abuuraan, xashiishay Shabeellada Hoose ku abuuraan. Waxaa loo dhimanaya wax kale ma ahan.
Xashiishka la dhuuqayaa, xashiishka la dhuuqayaa.
Ya xashiish kale dhuuqaya beeraha ku yaalaan Shabeellada Hoose. Haddaad soo baartid, dad haddaa u dirsato waa helaysaa.
Ka waran, mukhaadaraad waaye, in la qabtay aheede.
Ma fahantay? Haa, meelaha kale dadkoodii ma ogola, laakiin dadka Shabeellada Hoose ayagaa meesha haystaan. Dadkaasi oo Habargidir ay kasoo jeedaan, Afgoy ma degano, Muqdishoay degan yihiin. Beeraha meesha ay kuleeyahay dhaceen waxay ku abuurteen xashiishay ku abuureen. Markaysoo hadda hataa wallahi haddaa raadisa mafalaata, hadda dad u dirsat wallahi waa laguu soo ogaanaa beerahaas meesha ku yaalaan.
Waa raadina, waa raadina, waa raadina, edab darro waaye xashiish.
Haa,
Hadhowna hadday sheekada imaato kuwii la xiraa, reer Afgoy la xiraa, idinkaa ku abuurteena la leeyahay.
waa la xiraa. Ha, ay kale la xiraa, wax kale maahan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Arrintaas in laga dhiidhiyo waayo.
Marka wallahi waa wax lala yaabo waay, because anakana inaan maalin kasta saan u qaylino oo dadkii kalena meesha kasoo jeeday shub iska dhahaan oo lacag le liska qaato oo liska aamuso, shub liska dhaho. Aniga Lafta Gareen laftirkiisa hadda ku dhaganahayba. Lafta Gareen inuu carabkiisa bara waayo. May oo weli may keliya ma la rabo oo qalin ee ma la rabo. May waa inuu media soo istaagaa oo warqad soo saara oo dhaho aniga meeshaan anaa ka taliyo. Oo Ilaahay ka cabsi, Xasan Sheekh ma hadda hal askari Puntland uu diri karo?
Uma diri karo, uma diri karo, maya, maya, waa la qabsanaa.
Khatarkiisa ma dhin yahay? Kismaayaa ugu liiditaan ku dhahay oo meel yariis ee Axmedow ku fadhiyo hal askari ma u diri karo. Haye, maxaa inta maalin kasta adiga kugu soo socdaa?
Basre agteeda lagu arkuu dhooya wiilko.
Waxay marka taas waxay kutusaysaa Habar Gidir waxay aaminsan tahay meeshan inay ayda leedahay oo aniga waxba ku lahayn.
Wiilaa wuxuu soo qoray sax waaye warkaas, waxaa lagu arkay Basra agagaarkeeda beeraha oo xashiishka.
Ha, Shabeellada Hoose kulli saas waay. Shabeellada Hoose ay ku qabaan way badan yihiin beerahaas.
War waaweyn waaye wallah.
Ma fahantay?
Haa,
Halahaas lacag, halahaas wallahi qofka inta hadda u dirso, qof fiican u dirso, soo raadi dhe beerahaas, wallahi waa lagu soo helaya, because ma qarsana hataa, waa la og yahay. Sidii hadda isbaarada loogu og yahay Shabeellada Dhexe oo Abgaalka dhigtaan, si loogu og yahay inta inay beera xashiish badan ku yaalaan.
maanta ka hor wallaahi ma maqlin ani, been xaaraan waaye. Sifaayana sifaayana sax waayay dhoysaa.
Wallahi ba anaa kuu dhaaranaya ku dhahay, anaa kuu dhaaranaya, way ku yaalaan.
Sifaayo Calina waxay dhoysaa waa run, waa jirtaa ayay dhoysaa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraba kakoo ayay dhoysaa.
Wallahi warka dad badanaa jiro oo lacag badan kaga soo saartaan oo Muqdisho ay wada degan yihiin. Sanadkii halahaas ay ku xisaabtamaan. 3dii bilood miyaa waxaa la ii sheegay 300 oo 300 200,000 oo dollar maa kasoo baxda moogi.
Wallaahi yaab waay. Marka Lafta Gareen ma ogyahay?
Lafta Gari inuu ogyaha laga yaaba, laakiin tabar ma u hayo. Wuxuusan tabar ugu haynin hadduu soo dhaqaaqo arrinta qabiil ay tagay, dadkaani way ka hub badan yihiin, waxay ka qalalaasa dhacay. Marka Lafta Gareen saa u maleeya, wuxuu rabaa inuu wixiisa dhan samaysto, wuxuu askartaan u dhiso waxa waaye hadduu inuu hal mar soo dhaqaaqo oo dadkan lafaha u qaado.
Waa sheekadii madaxweyne ku-xigeenka waay. Madaxweyne ku-xigeenka Lafta Gareen mar hore oo magacaabi lahay, laakiin xabadda caaradeeday saaran tahay,
Haa, xabadda aadaysa haddii magacaaba dadkan way dagaaltamaya, because hubkii dhan ay haystaan.
gacanna ma haysto.
Fiiriya hubkii hadda la dhahay Al-Shabaab waa lagu dagaaltamaa, ayakaa wada haysta, waa la keenay meelahaasan. Maraykanka hubuu dhiibay, Uganda hubay soo dhiibtay, wixii dhan waa lagu haystaa. Marka hadda afka kala qaadid dadkaagaa la laynaa. Marka ansa uu haysto Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay, wuxuu rabaa inuu mandate u helo, 4 sano kale inuu u helo, dhiso askar, dhisto, hub helo, markaas inuu soo dhaqaaqo u dhaho hay iskeena.
Sax.
Marka haddartaa
Haa, because garabna ma haysto, waa ujeeda dadkiisa say
garab ma haysto. Dadkiisa waraabaha dadka asaga haystaa waraabo looga dhigay oo geesaha ka taagan waa cunal dhawey, ma Fahantaadi oo beesa ugu daran.
Asaga hal maraa lagu soo qaaday.
Ilaahay ka cabse. Dadkii
Ku soco.
$200 lasoo siiyey waa arkaysa oo beedha xabadda ka ridaay.
Asiga hal maraa lagu soo qaaday madaxweyne ku-xigeen, wuxuu yiri Digil Mirfa iskale, especially Digila iskale, dad oo nala degan oo ilaa iyo webiga jiinkiisa degan aa xaq ku leh. Kabacdi markuu arkay inay dagaal imaatay, dadkiisana garabna ma haysto, wuu ka aamusay, garabna ma haysto.
War fiiri, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle hal maaho. Digil iyo Mirifle madaxweyne nima, fiiri, Digil iyo Mirifle madaxweyne nima haysta. Digil iyo Mirifle halkii waay maaha.
Sax.
Madaxweyne ku-xigeen waxaa xaq u leh Bimaal haddii runta loo baxay.
Waahe, xabadda caaradeeday saarantay, asna garab ma haystaan ku dhahay, garab ma u baano Lafta Gareen keligiis wax ma qaban karo.
Haa, Bimaal way dagaaltameen, waa arkays, dadkan waa iska dhiciyaan, laga garabay waayeen.
Asaga hee garab ma haysto, dadkiisa waa ujeedaa, way kusoo taagan yihiin walaalihiis kuwa daraad maxay ahayd toona dhibaayo waa that's the problem.
Way kusoo taagan yihiin, way kusoo taagan yihiin, wax kasta waa la sameeyey. War fiiri, qof kastoo wax galo oo Digil iyo Mirifle mise Bimaal ah waa la dili, waa arkaysa. Ninkii maalin la dilay ii sheeg, marka lagu dilaayay waa arkaysa, wuu dhiba ayagoo dhibay, wixii dhan uu ka qaaday, way dileen, waa arkaysa.
Subxaan Allah, bal wiilaa soo galoyaan ka qabanaa, waa mahadsantahay.
Ha, insha Allah walaashay, khayr aan isku ognahay.
Asalaamu calaykum, jasaakum Allah khayr. Maasha Allah, wiilkaas wiil siyaasadda aad u fahansan waay, mar walba wuu soo qabsadaa, hadda shaquu ku jira, markuu shaqo ku jiro wuu soo qabsadaa. Ku soco, khayr Allah siiyo, waxyaalo badan uu noo iftiimiyey, waa inaan qaraarka gelinaa. Asalaamu calaykum, ku soco, waa ku soo qabtee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan.
Salaamullah, kor u qaad codkaaga, ku soco si laguu maqlo.
Dhammaan inta ku midaysan channelka waa idin salaamay. Xaliim, adigana waa ku salaamayaa.
Salaamullah,
Weriyaha kale oo macalinka lugeeyana waa salaamaya insha Allah.
salaamullah, wuu ku maqla asagana insha Allah.
Magacayga waxa waaye ama Facebook aan kasoo galo Jugjug meeshaada joog waaye. Laakiin new name waxa waaye Kalfur Mukhtaar Kalfur. Waxaan kaala soo hadlayaa United States of America.
Jugjug meeshaa jooga beel eh anagabana haysataaba, ku soco, wallahi magac fiicanaa baxsatay.
Ha, magacaasaan Facebook kasoo gala iyo WhatsAppka. Marka waxaan rabaa horta annaga dad dulmanaan nahay haddaan nahay dadka jingobiga duligna annaga isku hayno. Sababtay tahay wiilka hadda hadlayaan maqlayay. Marka horta waxaa jirtay dad oo adiga waagii sagaashameeyadii ay degeen meel la yidhahdo Magabo, warshada bariiska ay ku taala Kismaayo, waxay u dhahaysaa Kamsuma. Kamsuma aad ugu dhowdahay. Dad waxaa degnaa oo Salbalaar ah, nin la yidhaahdo Yaasiin. Meesha waxaa laga tabi jiray hashiish. Beera hashiish ay ku yaaleen. Sida la socotana Shabeellaha Hoose, sida hadda Qoryooley iyo meelahaas ayagana sidoo kale. Horta dhulkan waxay u rabaanba inay daroogada ay ka tabcaan, dhanka Itoobiyana qabriga laga soo geliyo. Dhulkana saas adiga nabad guur looga rido, dhiig lagu daadiyo. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa in gacmaha laisqabsado. Hoogaa yar waxaan dareemayaa ninkan Lafta Gareen ah inuu aad u gaabiyo, inkastoo asaga qof keli uu yahay. 2 sano ka horna aad looga kacsanaa oo runtii haween dhan ay ku kacsanaayeen. Bacdil Farmaajo ay arkeen ama waagii hadda oo uu dhahayo anagoo 20 jiraan diiday isbaaro oo hadda ma yeelaayo, aad u malaysaa inuu taageero badan qasbaday. Marka waxaan rabaa bal in xoog, udud, hanti, caqli, maskax in laisku aruursado, laisu geeyo sida loogu xoreyn lahaa dadka dhulboobka rabo. Haddii ay qori wax ka waayeen, haddii xoog ay wax ka waayeen, hadda rabaan in af dowladnimo ay kugu dhacaan. Waxaan dhihi lahaa in horta loo weeraroba Xamar nafteeda, dowladda la sheegayaba in hariirka loo jaro, inta gobolo oo jiwobi degaan oo dhan in laisku darsadaan rabo, hataa in la kala reebin qolada degto Gaywarow iyo kuwa kale ee Heegli iyo isheeg Hintare iyo dhammaanba in la kala reebinba, inay gacmaha laisqabsadaan rabo intii webi degtaba. Marka waxaan kasoo koobi lahaa san dheer maa la dhaha moogi ninka Mareexan lasoo wado inuusan soo aga dhiganba, inuusan soo aga dhiganba dhul oo hadduu rabo gidaha tago.
Wuu joog,
Waa tii Axmed Madow hadda kahor uu diiday taliya la magacaabay oo diyaaraddu kusoo celiyay.
ma wuu joogaa hadda Baydhabo wuu joogaa hadda already.
Baydhabo joogaa la magacaabay mise markii loo magacaabo ku imaaday?
Maya, waxaa lagu waxa wuxuu ku yimid magacaawid kusii meel gaar ah, laakiin markuu Xasan Sheekh joogay oo Shirkii dib u heshiisiinta uu ku mashquulsanaay ayuu habeen walba guriga u imaanayay si uu meesha ugu sii haayo Xasan Sheekh. Marka ma laysku mashquulay oo annaga dhexdeena aan is cunaynay oo heshiiska oo jag yiri Xamar markuu tagay, Xamar intuu joogaa lasoo magacaabay. Hadda ma fahanti? Lafta Gareenna ma ogeen, laakiin wuu ka hadlay Lafta Gareen. Haddana waxaaba soo galaba maxaa la dhahaa?
Allah rahween calaamad lagu yaqaanaa jirtay ay dhihi jirtay markaad qaadinayso lugaha dhulka qaata. Aniga waxaan dhihi lahaa lugaha dhulka qaata la yidhahdo, haddii uu diidana naftiisa meesha lagu dilo.
Sax.
Sida kii kale loo soo magacaabayo uu qaato, ilaa dhulka dad baa iskale. Mareexaan dhulkiisa waa ka Mareexaan laga soo raray. Mareexaan maxaa loo soo raray? Gidi maxaa ciidanka loogu soo qaaday? Maxaa Baydhabo loo geynaa? War Xasan horta nin fiyoomiya mise nin jiran waayo? War aniga waxaan qabaa meel kastoo ay joogaan, war aniga nambarkayga hala qoro oo dhaqaalaha lagu soo qoro. War bishii hal askari aniga waa bixin karaa mishaarkiisii. Qof kastoo dibadda joogo mayland waa lagu qori karaa in mishaar lagu qoro. Ciidamada annagaa mishaar siin karno. War dhulka annaga aan leenahay agoontiisana hataa waxbarashada annagaa damaana qaadi karno. War dhammaan wixii kusoo gardarooda madaxa ha loo dheereyo. Ilan 30 sano waxaan dhahalnay in qori maa inay wax kale aan isku faa'iideyn karin. Midda kale, dowlad meesha la yidhahdona ma jirto. Dowlad hadda ay jirto meesha sheega, sababta Xasan wixii halay un haddii la weydiiyo ma sheegi karo. Maalin kasta war luu sheega, maalin kasta war hor lagu wadaa, maalin kasta war. War hadda heshiiska lagu sheegay wax ka jiro male. Baydhow markuu saa ugu soo baxayna khiyaano kaloo watay. Marka aad baa idin salaamaya, walaalahayga kalaan fursad siinaya. Marka aniga wax allaala wixii la dhaqaajina ha laigu soo qoro, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Wiilkaasna aada u mahadsan yahay fariintuu u diray maamulka iyo maxay ahayd Lafta Gareen. I hope inay dhegeystaan, ay qaraarka geliyaan, barbaleenadana haystana maaragtay ay naga kaabaan. Aada u mahadsan yahay. Walaalayaal, waan ku dheeraaday, wax badan aan ku jiraa. Insha Allah wiil Cumar Sheekh la dhahaa isoo wax dhahay. Ani dad mawaco, taleefonka meeshaan kusoo qortaa, madaxa oo lifekan kusoo qorta, kii rabo meeshuu ka qoranaa wuu soo wacaa, maadaama maxay ahayd hoole oo asagana uu isoo wac leeyahay. Ani because emotionkayga waxaan rabaa inaan geliyo, inaan hadlo, maadaama programka daadihinayo. Haddaan dhaho taleefonaan qoraa iyo WhatsApp aan save garaysana, macnaha waqtiga inaan dhumiyo diidaa. Shalana waa idiin sheegay. Marka adiga warka micnihiisa waa intaas, waa in qaraarka la geliyaa. Baledooglana magaceeda ma bedelmayso. Waa sheekadii Zoobe oo la yiri Zoobaa la bedelay, oo welina Zoobo, weli Zooba dadka ugu wucooyaan, wax bedel maayo ma ah. Baledooglana hadda ama nin aan maxay ahayd toole u dhalanin haddaad u magacdeen ma bedelmayso, Baledoogladeeda lay ahaanaysaa. Warqad idinka soo xariiqateen iyo masiir meesha ay ku dhejiseen, nothing, wax change samaynayo male. Baledogle, Baledogle is not changeable, change ma noqonayso, never and never. Haddayna lifekeyga ko waa ku sheegay. Waa mahadsantihiin. Teeda kale, ciidankaas waxaa loo wadaa, anigo shanta caleemoodaa la hadlooyaa, reer hooyadaya la hadlaa. Ciidankaas waxaa loo wadaa Dhuusamareeb iyo waxaa la geynayaa meelahaas. Aa la rabaa ina qoryo loo dhiibo oo qorigana lala ilaaliyo. Haddii qoriga inta loo dhiibo bax la dhahayo, xataa waxaa laga yaabaaba inuu maaragtay daacadnimadiisa, laakiin qorigaa loo dhiibaa, qofkii la dhaho dil uu dilaa. Hataa haddii la rabo walaalihiisu asaga la jiraan oo Digil Mirifka ahoo ciidanka ah aa la leeyahay dil haddii la rabo xataa, ma fahanti? Kan kalea waxaa laleeyahay markaa galaysid meesha indhaha xiro, sida ana hadallo igu soo gaareen oo ila soo socodsiiyeen askarta, indhaha xiraa laleeyahay. Marka qaarkood way isdaboolaan, kabacdin dharkaa loo bedelayaa. Dharkaan may, dharkaan ma gashanaysid maanta, meeshaasaa u socota. Iyagaa layska soo horjeediyaa si ciidankaaga loo dhameeyo. Sarkaal iskaba dhaaf in lagu magacaabo saddex xidig lagu siiyey. Markay la diraayo, hadda kuwii daraad la diraayo see lagu dhameeyey oo Dhuusamareeb la geeyey, ayagaa dhexdooda laga faa'iidaystay. Waxaa intaasoo waxay ahaayeen oo ciidanay ahaayeen oo Digil Mirifay ahaayeen, waa la kala qeybiyey, ciidankaagaa la dhameynaa, ma fahanti? Kuwiisana ma diraayo Xasan Sheekh, sayfay ku jiraan, waa la israacinayaa, laakiin waxaa leeya waa laydin kala qaybinaa. Been waay, kuwan wuu safe garaysanaa, laakiin Ilaahay caza wajalla ka weyn. Digil Mirifna maalin kastay dhalooyaan, askartoodana maalin Ilaahay keena waa taagan yihiin. Hadduu Ilahay nafta nagu simana balaayo ma arkaayaan. Lilah iyo laqdabana meel isla magasho. Laakiin an waxaan dhihi lahay Digil Mirif, especially shanta caleemood, dhalinyaradiina ceshta, dhalinyaradiina ceshta. Dal aan dalkooda ahayn idinkoo isbaare ilaa Afgooye idin taalo oo jidka ceelasha aanan ku tegi karin baabuur ya. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Aadan yar abti oo ku tegi karin ilmihiinii meelo kale lagu nadiifinooya. Markaasa dhexdoodii intii laba group laga dhigo oo kuwaan dhar kale loo geliyo, indhaha loo xiro, aa la leeyahay kuwaana xagga meel inta loo diro. Ilaan ciidanka ninaa u eh, ninaa madax u eh, ciidan kasta ninaa madax u eh. Ninkaasna waa maqaar saar, damal shuqaaqu u shaqeeyaa. Sheekada socota waa saas. In la isfahmaa fiican meeshaan. Mana fahmaysiin.
Maalin Ilaahay keena qaylo kuma jiri karno. Sirarka waxay noogu imaanaya isdaba joog. Hadda dhalinyarada daraada la dhameynaya saasaa lagu dhameeyey. Waxba ma oga. Kuwaana qoryihii ay qaadanayaan way baxayaan. Ciidankaas Al-Shabaabkii xagga joogaa laleeyahay. Ma aha Al-Shabaab, walaalahoodii waaye oo indhaha loo daboolay oo dharkii Al-Shabaabka shaatiga loo geliyey, kuwii ay soo dileen. Markaas waxay ku leeyahay Al-Shabaabaa dhammayne. Ayagii waaye, waa Digil Mirif, because tiradii ay ka bateen. Tirib koob xataa malama marka qaarkood. Dhallinyaradana saasay u dhammaanaysaa. Meydkooda iyagoo la duugaya maarata, dhallinyaraa la dhameeyey, meydkooda iyagoo la duugaya maarata ma jirto. Ay hooyo waa laba waxaa leeyahay cunugaaga dagaalku kusoo dhintay, tacsiya iska samaysanay. War barbaleenkaasaa jiro. Ilmihiina ceshta. Haddiinan jidkiina idiin nadiifinaynin, baabuurkii kasoo baxo Baydhabo ma soo gaari karo ilaa iyo maxay ahayd toole Ceelasha ma imaan karo. Jidka waa xiriya. Kaas naftirkiisa dagaal waay. Xasan Sheekh muxuu ugu leexleexanayaa askartan marka oo hadda Waarikow saakay markuu Balidoogle ninkan ku magacaabaya? Waxaa loo wadaa meelaan dhulkooda ahayn aa loo wadaa. Ilmihiina ceshta, askari dambana ha qoranina, iskaba dhaafaba, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Hadda daraad annagoo nooloo joogno aa Baydhabo askartii joogtay oo mucaaradkaaniiti la dagaalantay aa la celcelinaya. Hala soo diro, hala soo diro. Maxay rabaan inay ku sameeyaan? Inay si xun u galaanay rabaan, inay dilaanay rabaan, inay maqaarkooda fiiqdaanay rabaan. Lafta Gareenaa ka dhiidhiyey, ma la dirayuu yiri. Ciidanka Koonfur Galbeed oo shaqeeyey waay oo mucaaradka la dagaalamay, sidii ay ku fakadeen. Laakiin kuwaan kale say ku fakanayaan? Waarikow iyo Xasan Sheekha gacanta ku hayaan Damar Jadiidkaani. Ninkaan oo Xasan Dhiiqa ay dhahaan asaa gacanta ku hay, sii la rabaa laga yeelaya. Ma fahantay? Dadaa jiro baraha bulshada soo galo weli asaga mucaaradayo oo daba dhilif oo tuubooyinka ugu taagan yihiin oo adig kaa war badan, kaa war badan. Xasan Sheekh wuxuu dhaliyey heshiis, heshiis uu dhaliyey male. Wuxuu rabuu meesha kasoo waay, waa lasoo buriyey. Cid sheegaysa male. Annaga lay sheegoono, annaga waa soo galna, runtaan sheegaynaa. Kan annagana dhashta gibilkeennaaba uqiraayba dhahayba heshiis fiican. Kuwa waxaa ujeeda siyaasiyiina, waa mahadsantaha Madaxweyne Xasan Sheekh, waa mahadsantaha. Waryaa, adduun weynuhu iska gadooya 3,5 milyan oo min laba jeer loo qaybiyo 7 malyan aa asaga magaciisa saaran. Macnaha heshiiskan 3.5 milyan iyo 3.5 milyan baraa lagu siinaya layiri. Heshiiskan lacag waay, mid adi isxaan lagugu suubinayo ma aha. Ma fahmaysiin? Waa lagugu soo war heshiiya idinka la'nahay idinka dhexdiina. Waa kaasaa hadda fiiri gadaashiisa intoo idin safaa masiix masas u foorarsaneedeen. Weji xumadaasay intee lagu arkay? Waxaa umalaysaa macalin oo adoo waxaa umalaysaa ilmihiisa canaanaya, gadaalaa laydin safay. Markaasuu wuxuu rabo xarxariiqduu sheegay. Xasan Sheekh runtaa u sheegtay. Lafta Gareenna uma talin karo. Lafta Gareenna maxay ahayd toolo asiga ma amrin. Lafta Gareen wuxuu asaga rabay uu ka waayey. Runta markay imaato hindhaha loo guduudiina sheekadii rogtay. Siyaasadda waa saas. Ma fahmaysiin? Baraha bulshada laydinka af badan yahay. Kommentiyaasha kusoo qora, soo wada gala. Haddii soo geli karin qoraalkiina ku ceel baxa. Waxa lagu raayay waa afkiina waay, afkiina ha lagu raayo. Ani macalinka bisaa soo galoono, idinkana waa soo galaysin, alxamdulilah. Laakiin ma hadloosin. Qaarka hadlaayo waa nala shaqaynoyaan. Intaa hadlayna kommentiyaasha kusoo qora. Waa inaad mucaaradiin, waa inaad Balidoogle ninkaas loo magacaabo nothing. Balidoogle, Balidoogle, bal kidooga lahaayaa la dhahaa. Kusoo wada qara baraha bulshada. Balidoogle never change name waay, ma bedelmayso. Caalamku waa inaad tusisiin. Hadal ma naga maqlaysiin? Acuudu billah. Asalaamu calaykum. Waxaan waana wareeriyeen be. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ka soco haddaa la socto programka.
ما شاء الله, aad iyo aad ila socda mardhaba oo keliya jeer soo duwan mashquulsan. Marka adag may dareemin inaad kusii hayto. Horta dan maaragtay sii wada hadalkay sii wadwado oo horta may codsan lahay inkin horeydo madaxweyne Cabdicasiis ini oo gobolkan Shabeellada Hoose oo inka yaraan gelabi 2000 iskari lagu qaado, wixii kale la dogoyntiri iyo yani biimaal iyona sidoo kale oo lasoo tababaro dowladda iska daaday, waayo gelabi maskaxda lun fadhii dhagaaga waysinta tilaabna ma qaado karto kastay.
Sax.
Saas horta aad iyo aad u muhiimsan intii hidka dadka ku baahnaa iyo dadka lasoo tababaro, obsoo lasoo siiyo iyo magaaliyo laiska deeyo, dadka ashuurtiyo ku qaada iyo jiridoodiyo ilaa iyo Ilaahay maaragtay dowlad oo markasita oo Soomaalida iska hay korntii lagu helo. Intaas kale ma iisii dheere dadkan reer Daafeed iyo walbana dhaqaaqeen, laakiin iyana sidoo kale culays badana saaran. Dee marka aad iyo aad in dadaalaya walow iyo naftirshoob laiska diray lagu dhex shaqeeyo haayo lakama qanyo, laakiin dadaalka weli walaa sii dhiman. Naftirsho ciidamo ma hayaan oo xur aho oo maaragtay bay soo tababaradeen yaryiin hadday jiraan walgaaban waay. Intii hadda tababaran hadda oo dabka shabeel leey waay.
Makasne may kale ishaa dadkan siyaasiyiintahay may akhay umalayaas ini maskadii hore ki kastoo mayla raadsadee sambaatiri raadsadee dadkii gabarku aroosaa inta daba dhigaayaan. Saasa mayl koroonya ini qofka dhimida magaca dhaafo wadanka walan qabado. Dadkayna hore macna dad dhiig la ahaayeen, laakiin waxay had gadaal ku koyaan faham karo. Idaacadda xumo inta laki aas aasi horta taas waa ka hadsada markii hore taageeray waa midda oo horta oo maskaxda ciyaalku galoytan iyo qof kasta maaragtay qof muxaafid ma soo daydo. Marka may kale ka dari lahaayay dadka dhiiga leh oo maaragtay oo wadanka rooga gudaanjay iyo banaanjay wadankan faraagu bahooya madaxweyne Abdaysileydis aan ku sugne may dhaxlaa inay ina soo fargeliyaan. Dee anigu wadankii gudaanjay ka jirne maaragtay meelo bulsho ammaankayna ba.
AUX mode.
Marka insha Allah intaasoo dhan ogya madaxweyne Abdays aragooye inis walaan warku bedelo inis leesle dhiig isgeliyo oo meelo kale walban ka soconayna ma anfaco qaar lagu qaado inta maaragtay qiimaa lagu qaado gelada horta meelinka xun hal bowlaha waa Afgooye. Afgooye maalinta ay ninka yaraa falkooyada soo tababaro liska daadiya isku reebaan si ii dadkan isku reebaan.
Sax.
Intaasa ka darsanaa insha Allah. Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Wiilkaasna wuxuu kasoo hadlaya Afgooye, kheyr Allah siiyo. Wuxuu dhahay Afgooye iyadana waxay waa dhiban tahay, waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay. Wallahi yaaba ma marka qaarkood waxaa ishiisa laga arkaa, ushiisa laga tumayaa la yiri, because iyagaa siduu haddaa wiilka sheegay, iyagaa group wateen. Groupkaas waxay u shaqaynayeen dadkaaneeti oo hadda meelaha xashiishka ku beerayo, meelaha dhan haysto. So wixii markay too late noqotana wax laga qaban kara male. Mar haddaad daba dhilif noqotidna wareer wareeray leedahay. Waa adiga gurigaaga, reerkaaga, dadkaaga daba dhilif u noqo, aada wallahi u xuntahay. Marka reer Afgooye aadaan uga xumahay. Marka wiilkan wuxuu yiri madaxweyne Lafta Gareen inuu ciidan geeyo waay. Hadda ka horba waa loo diyaariyey, ayaga waaba diideen inaa askar laga dhigaa la rabay. Hooyo walba waxay tiri an cunugay askar ma noqonayo ay dhahday, laakiin waaba Shabeellada Hoose ilaa iyo Baydhabaaba laga diyaariyey. Marka ma aqaan wallahi, maalmahaas waa maalmihii aan soo geli jirnay. Marka insha Allah waa mahadsan yahay wiilkan. Walaalayaal kheyra idiin dhaafo, waan ku dheeraaday. Haddii wax wara jiraan, yes, Baledogle always is Baledogle, never change, ma bedelmayso. Waa runtaa Cabdicasiis, ma bedelmayso. Zoobaba waxaa la yidhi 14 October ma maqashaad? 14 wax dhaayo zoobale la dhooya, riwaayadaha la dhigoya zoobale la dhahaya, dadka waa soo galayaan zoobale 4 October iyadoo la dhahay maqash magacii masiiba. Waxaa la yidhi maalinay baxaanaa la yidhi, baf ma soo noqdaan. Marka waxa waaye wax hadda la dhoodhoobay maaragta bug eh oo copyright eh is not working. Marka walaalayaal waan ku raagay, waan ka baxayaa insha Allah. Arrintan looma kala fadhiistaan waay. Hadda maanta anoo shaqo ku jiraa la iisoo sheegay, waxaa idhi waa baxa, saas ciyow kusoo gala. Haddii kale leeday noqona. Waxaan diidaa dadka inay iga seexdaan oo Xamar joogay, special Walaweyna laigala soo xiriiriyo, laiga fiirsanayo. Waxaan idhi bal waqti fiicanaan soo galaa, waan soo geli doonaa insha Allah hadday warar jiraan. Hadduu war cusub jirana wariyaha soo galaayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayraa idiin dhaafay, waa kusii raagay. Marka aan gacmaha isqabsano annaga shicibka inta media yaa laydinka afbadinin. Meediya haddaba Laascaanood meediyahay ku reynooyaan. Somaliland oo weliba dagaal soo qaadinaa la yiri, kuwa koox yar layla dagaalamayso waxa ay qasooyaan haddaa aragtid waa yaabe, bababababa waa la karkariyooyaa. Saasaa la rabaa. Meediyaha ayaa laydinka hormarin. Baledogle kusoo qora, Baledogle, Baledogle maxaa loogu bixiya? Balkii dooga lahay waay. Daafeed waxa waay balkaa ku baxo, balka aad ugu baxo oo xoolaha la siiyo meeshaas. Bal iyo geeseedana waxa waaye beero waaye, waxaa ka baxo masagada. Balkii dooga lahay waaye, balkii hee dooga lahay. Marka ma bedelmayso weligeed. Markay isku dayaan maalin Ilaahay keena jeebkooda ay wax kala soo baxaan. Waa anigoo hadda intaan jeebkayga magaca kala soo baxay oo hadda qofkan wiilkan Cabdicasiis aan dhahayo Caliyaa lagu dhahaa waay, ma soconay maya. Waayo hooyada iyo aabbaa Cabdicasiis ay kula baxeen, laakiin ani magacan jeebkayga ka soo baxay, ama aan cilaaqaad lahaano, ama aan isla shaqayno, ama aan isku aano group, ma soconaya maya. Qof al qofkii ku arko Cabdicasiis ku dhaha. Marka aniga Cabdicasiis lama dhaho, Caliyaa la dhahay. Anaga Cabdicasiis hooyadiis aabihiis u bixisaa laleeyahay. Baledogle saas waay, Zoobana saas waay, iyo meelaha anaga noo e muhiimka. Marka waxaa laisku kaadayayaa haddaanba shaati guduud lagaa bedelin nasiibaa leedahay. Taasna waa loo soo socdaa. Tan haddaa ku aamustid shaati guduudna waa lagaa bedelaa, Xasan Shiikhaa loo bixiyaa. Warka anaa idiin hayo. Haddaad ku aamustid shaati guduud eelabor, shaati guduudna waa lagaa bedelaa. Xasan Sheikh asaa isku qoraayo hadduu rabo, hadduu rabona waariko waa isku qoraayo. Waa say hadda maanta intay jeebkooda ugala soo baxeen ya Belidoogle ee nin dhintay oo annaga maxay ahayd toole naga tirsaneen oo qabiilkeena ahayn oo ku qoranayo. Gabadha haddaa iisoo gasho kulaha qabiil baa idin dilay, idinka markaa sheegaysiin waa idin macya.
Laakiin annaga markaan isprotect garaynayno, ha hadlin wayno, dhuusadaa lagugu xiraa, ma hadli kartid waay. Hadda markay baxdo way jeesanay, qabiilkeeda karkarinay. Laakiin intay soo galay status wayno, qabiil baa idinka idin dilay ee daaxa kusoo qortay, yaa kusoo wacda? Adaa weeri anaa meeshaan ku jiray, yaa kusoo wacda? Cid kusoo wacata male, ma fahanti? Saasay noqonay in laga safeeyay noqonay. Marka ayaga markay rabaanna way ku dhawaaqayaan. Dadkan saas waay, waa la yaqaanaa, waa ka seynaa dadkan annaga, waa laisla soo ceeshay, waxaa laisla soo cunay, waxooda dhan afka waay, waa la yaqaanaa. Marna waa niikinayaan, marna kutubay qaadanayaan, mar waa heesaayaan, ya aw maxaa tiri, mar waa heesaayaan, mar waa niikinayaan, marna kutubaa la wataa iyo tusbax, waxaasaa la yaqaan. Marka waa laisfeeda, dabadii banaanka la keena. Hadda la live ku jira dabadiisa ufeeda, dan kutubka weystaa. Dadkan saas waaye, dadkan waxa waaye fartaan dooraan qoraa ay ku jiraan. Adigana marka haddaadan saas naqan karin, iska celi mooryaanta siday yihiin. Haddaadan la noqon karin, ani hadda kahor waa idiin sheegay, mooryaan noqda, dhul suuyaha loola aalaa la yiri. Saa iiga yihiin haddaan la noqon karin, waa lagaa raynaa, adi ma raynaysid. Marka never change, wax bedel maayo male. Marka kheyraa idin dhaaf. Hadduu warar kale jiraan, weriyaha soo galaya. Haddii war kale imaadana waan soo galaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantiin dhammaan.